Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku
Yaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waa barnaamijka Yaa Mudan oo caawa aanu ku soo qaadin doono qodob ay ka mid tahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa? Hogaamiye noocee ah ayaa laga filan karayaa, maadaama madaxweynaha ay dooran doonaan insha Allahu tacaala xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xubnaha aqalka sanadka? Haddaba waxaa caawa ila fadhiya oon iskiin bari doonaa insha Allahu tacaala qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin isugu jira oo caawa ayaguna barnaamijka nagala soo qayb galay. Inta aan idin barin, aan hortiina uga mahad celiyo shirkadda Hormuud oo ah shirkad casri oo caalami ah, runtii adeegeedana lagu diirsaday, waxaana ay shirkaddu u saamaxday barnaamijka live-ka ah telefishinka Somali Cable. Haddaba daawadayaal, waxaan idin barayaa dhinacayga koowaad waxaa fadhiya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo fadhiya Xildhibaan Fiqi. Waxaa kaloo dhinac ka fadhiya Cabdullaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo fadhiya xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Yaxye ayaa isaguna fadhiya. Insha Allahu tacaala waxaan barnaamijka aan ka codsanaynaa in su'aalaha marka aad weydiinayso wixii faahfaahina waxaan ugu talagalnay in ay xildhibaanada iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ayagu ka jawaabaan. Laakiin fadlan intaadan arar iyo arrimahaasi dhan aadan la imaanin, bal isku dayba inaad su'aasha hore ka abaarto oo aad tidhaahdaa anigu su'aasha aan weydiinaya waxay tahay saas. Su'aasha waxaan weydiinayaa Fiqi, Jeesow, qof alla qofkaa rabto oo inta joogta ayaa weydiin kartaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin oo idiin salaamaya. Waxaan jeclahay markan barnaamijka oo ku saabsan waa magacu waa Yaa Mudan, sida boorka aad ka arkaysaan, hogaamiye caynkee ah ayaa laga filan karaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya? Aan ku bilaabo Xildhibaan Jeesow. Xildhibaan, waxaad ka warantaa bal maxaad u soo wadaan shacbiga Soomaaliyeed? Baarlamaankii waan aragnay, waad samayseen, hadda hogaamiyaha aad u soo wadaan waa noocee?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniinta halkan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga muxuu ahay Somali Cable ee fursadan qaaliga ah shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanadooda siiyey. Arrintaa su'aasheeda waxaad moodaa horta marka ugu horeysa inaan ka hor dhacayno. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii, maskax shiil baan ku jirnaa, waxa la yidhahdo maskax shiil oo yaa ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara, yaa muxuu ahaay mudan, sida barnaamijka magaciisa la yidhaahdo. Weli go'aan dhab ah oo ay xildhibaanada ay leeyihiin qofkaasaan dooranaya xildhibaan hadda maanta dhihi karaa inuu jirin ayaan filayaa.
Waayahay.
Laakiin haddana waxaa nagala filan karaa oo keliya wax mas'uuliyad dhab ah xambaari kara oo shacabka Soomaaliyeed daadihayn kara nuucii u ahaadaba, insha Allah.
Waxaa soo baxay Xildhibaan Jeesow.
Xildhibaanadiina waa xildhibaano mas'uuliyiin dhab ah xambaarsan, qaarkood baa experience ilaa 8 sano ilaa 9 sano ilaa 10 sano ee leh. Marka waxaad ka sugaysiin wax wanaagsan oo qalbigiina muxuu ahay khayr gelin kara, insha Allah.
Waaya, su'aasha aan kugu soo celiyo. Qof walba oo musharaxa oo hadlaya kelmadaha uu ku hadlo waa la arkaa. Dowladda Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay war anigu qabyo ayaan rabaa inaan dhammaystiro, 4 sanan soo ahaa, wax yar baa ii dhiman, 2020-ka waxaan keeni doonaa meel fiican. Qolooyinka isbedeldoonku waxa ay leeyihiin Wax la qabta male, sidaa daraaddeed waa in la helaa ninkii bedeli lahaa Xasan Sheekh. Adiga maxay kula tahay?
Wax fiican waaye xaqiiqatan. Muxuu ahay, qof kasta oo issoo sharaxay waxaan qabaa inuu mudan yahay, waayo hadduusan mudnayn ee cabirkaas uusan lahayn, asaga ruuxiisa isma soo sharaxdeen. Laakiin haddii, for example, madaxweynaha hadda ee federaalka ee aada carabka ku dhuftay oo yiri qabyo qofkeedaa dhammaystira oo halqabsiga u ah aan cabirno, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa muddo badan buu kusoo laalaabanaya waxa la yidhaha pay as go. Maanta hala doorto, 4 sano kadib hala tuuro. Waa qabaa in la doorto haddii uu mudan yahay oo cabirkeeda uu leeyahay oo waxqabadkiisii uu nagu qanciyo. Muxuu ahay, kuwa kale ee muxuu ahay soo sharaxay, ayaga ruuxooda rag badanaa xilal soo qabtay, waan cabiraynaa, waa fiirinaynaa. Sheekh Shariif xilow soo qabtay, Farmaajo xilow soo qabtay, dadka aan magacyadooda, Cabdishakuur xilow soo qabtay, midaan xil soo qaban malaha. Marka giddigood wax baa qabyo u wada ah. Insha Allah waxaan saaraynaa miisaan, wax qayr qaba ayaad naga filinaysiin insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Fiqi. Dadka dareen kala duwan ayay qabaan, kolleba waa dhagahaaga waxbaa kusoo dhaca markaad magaalada maraysid. Waxaad tahay xildhibaan lasoo doortay, shacbiga Soomaaliyeed ay soo doorteen. Ma waxaad ka tarjumaysaa dareenka shacabka, mise waxaad rabtaa in dhowr habeema casho iyo meelo kala duwan iyo qolol balba la galaa musharax walba kuu yeeraya? Ma waxaad is leedahay kii ugu fiican oo ugu jeebka weyn aad, mise dareenka shacabkaad ka turjumaysaa?
Waa mahadsantaha, Xasan Cadde. Waxaan marka koowaad rabaa inaan u mahad celiyo mudanayaasha golaha shacabka iyo saaxiibka xogayaha joogtada ah, Professor Yaxye, iyo akhyaarta sharafta leh halkan joogta. Waan kaaga mahad celinayaa Somali Cable iyo hal abuurka ee dadka Soomaaliyeed lagu gaarsiinayo waqti muhiima, fariin muhiima. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ana waxaan is leeyahay casho iyo qof aan soo noolaan ma jiro. Dadku wada nool yihiin, si sharaf lehna ku nool yihiin. Cashana wax ma beddesho, laakiin in musharaxiinta la ogaado barnaamijkooda siyaasadeed oo uu xildhibaanku go'aanka ku gaarayo, go'aanka ku qaadanayo, isagoo awalba horey in badan oo ka mid ah u yaqaanay, haddana in lagu soo celceliyo oo uu ka qaato xildhibaanku go'aanka saxda ah, taas waa muhiim. Midda koowaad. Oo midda kale, haddii aan wax yar ku daro su-aasha ah xildhibaanka iyo doorkiisa uu ku soo saari karo hogaamiyaha dalkan uu u baahan yahay, waxaa muhiim ah inaan ogaano xildhibaanku yuu matalaa. Horta wuxuu matalaa dad Soomaaliyeed oo dhibtoonaa oo dhib qabay 25 sannadood in ka badan, dad dhib ku jiray ayuu matalaa. Wuxuu matalaa dad abaaro ay hadda halakeynayaan oo dunyadii iyo dadkiiba ay dhimanayaan cirifka cirif Soomaaliya oo abaaro tiro badan, iyadoo aysan jirin wax gurmad ah oo weyn oo ama dowlad Soomaaliyeed ama dibadba uga yimid. Wuxuu matalaa xildhibaanku dadka qaxooti xerooyinka u waaweyn oo qaxootiyaalsha adduunka ku jira oo halkaas ku rafaadsanaa 25 sannadood oo dhibaato badanna kala kulmayay. Wuxuu ka matalayaa marka dareenka dadkaas ayuu xambaarsan yahay. Hogaamiyihii gaari lahaa oo ka jawaabi lahaa dhibaatooyinka dadkaas kala duwan haysta ayaa xildhibaanka u furan inuu u soo saaro, weliba ka soo dhexesho dadka tirada badan ee musharaxiinta ah, ee qaarna lasoo tijaabshay, qaarna weli aan la tijaabin, qaar backgroundkooda iyo la hayo, qaar weli backgroundkooda aan lahayn. Dadkaas waxaa la rabaa marka xildhibaanka mas-uuliyaddaas ayaa saaran. Kama turjumayo cidda casho siisa, kama turjumayo, uma jexinjexayo cidda laaluush isku dayda inay uga gadato codkiisa oo waxaa weeye damiirkiisa gadanaya. Ma ahan boos iyo guri iyo gaari, ma ahan codka xildhibaanku. Waxaadna moodaa in hadda jawiga guud oo la abuuray inay tahay in xildhibaankii uu noqday silcad, silac ama maaragtay goodies ama alaab suuq taalloo kale oo madaxtooyadii iyo kursigii Soomaaliya lala yaabayo mararka qaarkood madaxweynuhu inuu u arkayo sida shaatiga u gatoo kale inuu gatay. Marka xildhibaano accountable u yahay iyo shacbu accountable u yahay oo la xisaabtami karaa ma jirto. Marka fursad ayaa jirta runtii. 25 sannadood xildhibaanadii deegaamay tageen. Awal haddii odayaal maaragtay kooban iyo ninka diyaaradda iska bixin kara Mbagathi tegay ama Jabuuti tegay Keliya hadduu ahaa ninka xildhibaan soo helaya, maanta waxaa la tegey deegaamadii, waxaa la tegey meel aan koronto lahayn, meel aan biyo lahayn macaan, meel maaragtay duruufo adag ay ka jiraan bay dadkii wada tageen. Marka xildhibaanku halkaasu matalaya sanadkan waa ka duwanaanaya.
Waayo, aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa Cabdullaahi Goodax Barre, xildhibaane. Inta badan waxaad arkaysaa waddamada caalamka, qofku markuu 4 sano soo hayo, inta badan dalalka dowladaha waaweyn, mararka qaarkood waxaad arkaysaa in qofkii uu 4 sano kale in loogu daro uu mudnaanayo. Sababtu waxay tahay qofkan 4-tii sano u horeysa waxbuu soo qabtay, 4 sano kale waxaa laga yaabaa in uu intii uu macnaha wax ka sii qaado, halka qofka cusub markuu yimaado uu isagu maaragtay la dhihi karo hoos amuu ka soo bilaabo. Marka ma aaminsan tahay, maadaama xildhibaanadii hore aad tahay, in maamulkan hadda haya uu xilka sii hayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ikhyaarta ka soo qayb gasha barnaamijka iyo kuwa guryaha ka dhageysanayo. Runtii aadaan u salaamaya, waa asalaamu calaykum. Walaalahayga igala qayb galaya barnaamijkana waa salaamaya. Su-aashu waa su-aal fiican. Xukuumadda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jiro ma astaahilaa in 4 sano oo kale loo kordhiyo? Shaksiyan fikiraan ka qabaa, laakiin taas maaha ahmiyadda. Ahmiyaddu waxa waaye sidee xildhibaanada hadda jiro ay u xisaabtami doonaan, maxay cabir ay haystaan si mas-uuliyiinta hadda jiro ay u joogaan ama kuwo kale loo bedelo. Taa way ta muhiimka ah. Waxaa horta la dooranayo waa madaxweyne 4 sano shaqaynayo, boqor weligiis joogayo maaha waxa la dooranayo. Waxa 4-ta sano oo soo socoto waddankan laga rabo in laga qabto ayaa xildhibaanadu ishordhigi doonaan. Mathalan, 4-ta sano oo soo socoto waxaad la socotaan ciidamada ajnabiga ah ee amniga waddankeena suga nabadgelyada inay bixi doonaan. Waxay qasbaysaa in ciidankeenna uu bedelo. Marka waxaa la fiirinayaa madaxweynaha ugu habboon ee shaqadaas qaban karo. Xildhibaanadu saasay u xisaabi doonaan. Waxaa noo yaallo mathalan dastuur qabyo ah muddo dheer. Waxaa la fiirinaya madaxweynaha iska xil saari doono in dastuurkaas la dhammaystiro ee afti la geeyo. 4-ta sanoo soo socoto waxaana hor yaallo oo waddanka hor yaallo in muxuu ahaa maamul goboleedyadan lagu dhisay sida ma taqaannaa jacburka la turxaan bixiyo oo wax shaqeeya laga dhigo, oo ayagoo aan isdiriraynin oo dad yani si nidaam oo sharciya lagu soo doorto ay ka shaqeeyaan. 4-ta sanoo soo socoto waxaa waddanka sugaayo in dowlad wanaagsan ay ka dhacdo oo musuqmaasuqeedu yar yahay, tuugadeedu yar yahay, burcadnimadeedu yar yahay, eexdeeda iyo qabaa'ilka iyo waxyaalahaas wada foosha xun ee aan idhehna kusoo wada aragnay 4-ta sanoo lasoo dhaafay ay yar tahay. Cabirada xildhibaanadu ay cabiri doonaan ayay ka mid tahay. Waxaa 4-ta sanoo soo socota na hor taallo waddankeenna waad la socotaan, nimanaa wuxuu la baxeen Somaliland oo aaminsan in waddankii uu kala go'o. 4-ta sanoo soo socotay wax laga qabtay innaba ha yaraatee ma jiran. Waxaa la fiirinaya madaxweynaha soo socda 4-ta sano ka ugu qaabka fiican ee waddankii dib iskugu soo celi kara. Xildhibaanadu meeshaas fiiri doonaan. Cadaaladda haddaa fiirisid, 4-ta sanoo lasoo dhaafay hal shay oo laga qabtay ma jirto oo aan ahayn laaluushka ay qaataan inuu kobco oo ummadda sii kadeedanto. Xildhibaanadu waxay fiiri doonaan madaxweynaha 4-ta sano soo socda ee ugu shaqada fiican ee waddanka cadaalad kusoo dabaalin kara. Waxaas horta xildhibaanadu fiiri doonaane, ma fiiri doonaan lacagtan laga hadlaayo iyo qabiilka iyo waxaas ma fiiri doonaan. Waxaas waa fadhi ku-dirirka iyo mataqaan hoteelada waxa looga sheekaysto. Shakhsiyaadka la is hordhigi doonaa. Waxa 4-ta sano ma aha 10 sano, ma aha abid, ma aha 40 sano soo socoto. Waxaana na sugaayo ciidan ajnabiga nala jooga baxaayo.
Ciidanka bedelaya waryaa ka shaqayn kara. Waxyaalahaas waa waxyaalahaas, sidaasaa wax laysku weydiin doonaa, taasaana wax lagu go'aamin doonaa.
Waaya aad baad u mahadsan tahay.
Iska fudud, siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay sida masraxa aan ku dul fadhina hadda, masraxaas oo aan isbedelin. Haddii aan usoo qaadano, isbedelayaan kaliya jilayaasha. Siyaasadda Soomaaliya waa masraxaas, jilayaashiisa, jilayaasha siyaasaddaas baa isbedelaya. Waxay ka dhigan tahay sidii waddo 1000 kilomitir ah oo leh qalqallooc tiro badan, baabuurta ay soo maraan, dad badanna ay ku dhintaan, aysan ka badbaadin, ayaga oon 200 kilomitir waddadaas aanan ka soo goynin. Markii wadaha gaarigaasi oo waddadaas dhammeeyo, wuxuu dib u qooraansadaa qaladaadka waddadaas ka jira, wuxuuna ka fikiriyaa calaamado dhowra meesha in lagu dhejiyo, gooladaha la yareeyo. Laakiin markuu intaas ka fikirayo, wax badanaa hallaabay. Haddii waddadaas dib ugu noqon la yidhahdo, wax badan uu ka sixi karaa baan qabaa. Jalaha cusub wuxuu ka fikiriyaa haddii asaga loo dhiibo wadahaas inuu ka wanaagsanaan doono, ayada oon la hubin in dad ku dhiman doonaan rakaabka uu wado ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda qodobkiisa koowaad wuxuu qabaa in Soomaaliya ay gaarto sarreyn sharci, dad is-ogol, siyaasad wada leh, islamarkaasna madax bannaan. Si loo gaaro, ma ila ahan dadku meelaha badan ay ka fiirinayan inta aan siyaasadda ka fahamsanahay, isjiijiidka iyo isdhaleecaynta ma ahane, waa dad is-ogol oo isxambaarsan, isku wadana u jeedo oo rabaan safarka ay u wada socdaan inay wada aadaan. Laakiin nasiib darro, dal burburay oo dadku isqoonsadeen ayaa la rabaa in la hogaamiyo. Dad ka badan toban iyo dhowr milyan baa waxaa la rabaa inay is ogolaadaan, isxambaaraan, oy wax wada yeeshaan. Soomaaliya meesha khaladkeedu ka jira hoggaanka maahan, waxa weeyaan waa samaynta hagista hay-adaha qaranka oo la xoojiyo. Waxay kale u baahan tahay siyaasadda Soomaaliya in laga heshiiyo. Qofkii rabna aan keenno, madaxweynihii la doono hala keeno, ra-iisul wasaarihii la doono hala keeno, xildhibaanadii la doono. Waxaan u malaynayaa dabayaaqada sanadka hore dadka ugu horreeya ka fikira baan ka mid ahay. 51 qofood ma wax dooranayaan, ma boqolaa laga dhigaa, ma labaatanaa laga dhigaa? Processka hadda lagu soo darto xildhibaanada confusion badan baa ka jira. Maxaa yeele 135 oday, 275 qofood ay soo xileen baan inaan intaan ka gudubno doorashada la geeyo deegaanada, nambarkana la badiyo. Hal qof iyo hal cod markii la gaari waaya higsigii dowladda oo ahay saddexda dib u eegista dastuurka dhamaystirkiisa, cutubyada badankood waa la dhamaystiray, federaaleynta dalka oo lasoo dhammaystiro, maamuladii kii ugu dambeeyey Hirshabelle ayuu ahaa, iyo sidoo kale higsigan loo yaqaano hal qof iyo hal cod. Marka mar walba duruufta maalintaas jirta ayaad waxaad ka fikiraysaa sidaad u dhaqi lahayd dowlad. Sideedaba haddaad maqashaan waa program. Qofka programka ugu wanaagsan keeno oo dalkan sida ugu wanaagsan naga dhaadhacsiiyo, xildhibaanada u sheega, dabcan ayaa nagay naga mas-uul yihiin, oo yidhahdo waxaan qabanayaa kow, laba, saddex, afar, shan, ayaan isleeyahay inuu mudan yahay Soomaaliya. Waxa jiro inuu wanaajiyo hadday khalad yihiin oo dib intuu mataqaanaa dib wanaajin lagu sameeyo. Waxaan xasuustaa dadka badan inta fadhiya ay xasuustaan dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxbaa laga dhaxlay, tii Sheekh Shariifna waxbaa laga dhaxlay, tanna dabcan meeshaas meel kasii wanaagsan intay wax ka bilowda meel geys. Waxaa laga yaabaa dadka aanan hadda ka mid ahayn saraakiisha dowladda ee maalin walba ka shaqeeya programyada inay isweydiiyaan qabyada la sheegayo horta maxay tahay, oo qof kasta isweydiiyo. Qabyo waxaa la yidhahdaa maamul baa samaysay. Xildhibaan Gooda xadda uu ka hadlay maamulka waxaa la yidhahdaa waa qalfoof. Waan ognaha qalfoof waay, maxaa yeele marxaladda wax lagu dhisaayo ayaa waxaa saameynayo faktaro badan. Maamulkaas marka qalfoof wuxuu ku yahaba dowladihii hoosaanba noo samaysnayn. Dowladaha hoose maska qabyo waxaa ka ah wasaaradda balmetal annaga aan joogno, waxaan rabnaa inaan dhisno 68 degmaa miis noo saaran oo 500 milyan ay ku baxayso, oo la rabay in laga soo sameeyo golayaal intaas nambarkooda iyo dhaqaalahooda. Marka
Ay, waa mahadsantahay.
qaadashadeeda marka intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aalaha inaan idin siiyo. Waxaan rabnaa su-aalihiina inay noqdaan su-aalo markaasi su-aasha ha la abaaro. Fadlan haddaad gashid arar oo tidhaahdid waxaa jiri jiray, waxaa jiri jiray, waxba ma soo kordhinayso. Xildhibaanadeena su-aalihiina inay ka jawaabaan ay rabaan insha Allahu tacaala. Haye Cabdullahi, telefon siinaya microfonka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in Cabdullaahi telefon loo geeyo insha Allahu tacaala. Raalli noqo Cabdullaahi, haddii Ilaahay yidhahdo.
Waaya.
Waxaan ka dhawaaq uu sameynaa. Thank you, Pastor. Thanks.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Cable, xildhibaanadu way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhowr qodob horta inaan ku celiyo. Kow, waxaa tidhi wadamada qaar 4 sano marka qofku uu dhammeeyo 4 sanaa loogu daraa. Saas ma aha mar walba. Qaarkood iyagoo hal sano jira ayaa iscasilaan markay shaqada ku fashilmaan. Ninkii 4 sano intuu shaqada qabto ama gabadhii qabato oo loo bogana waa loogu daraa. Marka shaqadaa la qiimeeyaa, sanad baa lagu ridi karaa, afarna waa la geyn karaa. Qodobka labaad, ma waxaa problemkeenu ma hoggaan baa mise waa institution? Innagu waddan xisbiye amanihin hadda. Marka xisbiye iyo programs ma kala dooranayno, waxaan kala dooranaynaa hogaamiyeyaal. Astaanta hogaamiyeyaashaas ayaan wax ku dooranaynaa. Midda labaad, waxaa tusinaysa inaanan xisbiye institution gaarin waxaa ka mid ah walaalkay hadda Yaxya waa civil servant. Sida caadiga ah qofka civil servantiga inuu siyaasad ka hadlo ma aha. Waxaa weeye waa apolitical, siyaasad ma galo, dowlad walba shaqadu usii wadaa. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda articulationkiisa iyo qaabka u hadlayo, wuxuu u hadlayaa si dowladda hadda jirta, waana meelaha u baahan inaan saxno. Haddaan marka kusoo kooba, hogaamiyahan u baahan nahay maanta waa ayo? Waa hogaamiye na midayn kara. Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta hortaalla waxaa weeye 4ta sane ee soo socota maamuladii dhismay ma la midayn karaa? Hogaamiyaha hadda jooga ani waxaan ku qanacsanahay inuun ahayn hogaamiyihii na midayn kari lahaa. Waxaan u baahannahay marka hogaamiye khibrad leh, dadkana midayn kara. Ani waxaan u malaynayaa hogaamiyahan u baahannahay 4ta sane ee soo socota waa hogaamiye dadka midayn kara, kalsoonidii abuuri kara, shaqadana qaban kara. Waxaana qabaa inuu jiro hogaamiyahaas kana mid yahay murashaxiinta. Waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Lul aan siinayaa. Lul, haye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta midii qabyada aad naga weydiisay, waxaan kaa leeyahay Xasan Cadde, horta nin qabiyeey wax ma qaban. Qofkii qabiyeeyena waa qoomameeya, inuu qoomeeyo waaye. Ee qabyaha lagu soo noqdo ma soconayso. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo labadii xildhibaan oo xildhibaanadii hore ee dadkii hore ka mid ahaa, Jeeso iyo Goodax. Dembiga ka dhacay qarankan qeyb libaaxay ku leeyihiin. Sababtu waxay tahay dhibaatada 4ta sano waddankan qabsaday xildhibaanay qarankan u ahaayeen. Hal qof kaligiisna wax ma qabiyeen, waxna ma qaldin. Dadku wax la qalda ayay ka mid yihiin. Horta codsigeenna ugu horeeya waxaa waaye in khaldaad hore hadday jireen oo ay soo subiyeen, inay ayaga ruuxooda inta ka qowmameeyaan, aysan dib dambe qaldaadkii hore ay usoo galeen inaysan ku noqon. 4 sano ayaan waxay ka bixi weyne mooshin iyo dowlad la rido iyo ra-iisul wasaare la rido iyo ku kaloo lasoo saaro. Dhibkaas nooma noqdo. Midda kale, waddankan waxaa ka dhacay nabaad guur hantiyeed. Xildhibaanada qarankay ahaayeen, weligood kama aysan hadlin. Waxaa ugu dambeeyey saldhigga Waa Beri oo jidka Maka Mukarama ku yiilay ee nin private la siiyey. Waxaa ka mid ah dhulkii airportka ku yiilay si for security reason aan loo qaadan karin. Waxaa ka mid ah dhulkii ku yiilay tribuunka agtiisa gadaal iyo horay dhinaca Digfar ka xigayba. Waxaa ku xigay divisions ene oo qole la siiyey warshada baastada. Waxaa ku xigay warshada baastada, tribuunka, dhulkii asluubta Asbiima oo la yaqiinay. Waxaan rabaa, ayaga dowladda ayay ka mid ahaayeen inta hantidaas dowladda oo ay leedahay la bixiyey. Waxa hadda dowladda ay leedahay waxba iga qabyaha ay ku faantamayso waa hantidii ay shacabka ay dhisteen. Waa Hotel Jasiira, waa IBS bangi oo qof leeyahay, waa maxaan ku leeyahay beerta ummadda. Wax dad shacab ay leeyihiin oo ay dhisteen ayay dowladda maalin kasta xariga ka jaraysaa, ay ku faanaysaa. Dowladda ma leh, dowladda waxqabad ma subin. Hal wasaarad oo wasaaradda gaashaandhigga. Su-aashaydu waxay tahay, waxa aan rabaa waxaa la yidhi xildhibaanada aad wax weydiisaan aan tiri, waxa aad qaladeen maxaad ka dabacsantihiin inaad ka saxdaan? Hal qof idinka keliya dembi ma gelin, dembiga ugu badan baarlamaankaa galay. Isbeddelka hadda bilowmana waxaan rajaynaynaa in lagu socdo oo wax muuqdo oo nalagu qanciyo ina tusaanaan ka rajaynayna.
Way aad baa CD ay siinaysaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin.
CD ayaan siinaa.
بسم الله، الحمد لله وصلى سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اولا السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. TV-ga Horn Cable TV, Xasan Cadde, Somali Cable TV, sorry, iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkaygii Goodax, taliyahaygii hore nabad sugidda, haddana maxaan ku yidhahdaa xildhibaan Axmed Fiqi.
Xildhibaanka ina oday Amiin Jeesow, waa salaamantiin iyo akhyaarta kale.
Xildhibaankana codkiisa qarsoodi waaye. Waxaan leeyahay musharaxiinta hawada guulaysteen. Tan anigana tayda anaa iyo gaar tahay waxaan samaynaya. Marka Cabdullaahi taas ugu qancaya. Tan kale oo iluul tiri muxuu ahaay, waxaan rabaa ma midaynaysin maamulada? Waa jecelnahay dowladda. Dowlad markii laga hadlaayo, dhammaan hay'adaha dowladda ayaa dowladda isku yidhaahda, garsoorka, baarlamaanka, waxaasoo dhan baa dowladda isku yidhahda. Annaga xildhibaanada haddaan nahay xilligan dowladdii aan ku jirnaa, waxaan isku dayaynaa oo aan xoogga saaraynaa in maamulla u hoggaansan federaalka xalaasha ah ee ummadaha caalamka ay ku dhaqmaan inay ay ka soo baxaan. Xooggaan saaraynaa. Waan dareemaynaa hadda federaalka hadda aan qaadanay ilaa iyo hadda boolansigiisa siyaasadeed ma caddo, laakiin waa caddaynayna waxyaabaha qabyada noo ah ayay ka mid yihiin. Waxaan rabaa arrinta ah qabyo. Aniga Daahir Jeesow waxbaa qabyo ii ah, because guddiyaan ka tirsanaa, intaasoo sharciyaan soo saaray. Waxaan garanayaa waxaan soo saarnay sharcigii maamulada gobollada ugu horreeyey, waxaan soo saarnay sharcigii guddiga doorashooyinka. Waad arki kartiin qofka ku saxiixan oo soo saaray ayaana magacayna meel walba ku lifaaqan. Waxaa ku guddigii xaduudahan soo saarnay, intaasaan soo saarnay. Shuruuc badanoo kalena waynoo dhibneed. Qaar baa qabyo noo ahay oo kii argagixisa la darir oo asoo qabyo ii ah aan ka tagay.
Iyo doorashooyinka.
Iyo kii doorashooyinka. Marka waan garanayaa maanta sharcigaas isagaa meesha uu ii taagan yahay. Marka markii la leeyahay qabyo ninkeedaa qayb, yaana loo qaadan qalad, yaana qofna lagu xumayn. Waxaa keliya ee aan rabaa waxaa weeye dhibka ay tiri gabadha dalkaad aad dhibkiisaad qayb ka ehedeen. Haddii aan dhibka qayb ka ahaa, maba issoo sharaxdeen, mana liisoo doorateen. Dad adigoo kale ah ayaa isoo doortay, dad adoo kale ah oo 51 ah ayaan weliba nabar fara badan aan ugu soo baxay. Marka inaan dhibka qayb ka ahayn ayay caddaynaysaa. Marka walaashay taas raalli ha ku ahaato, ayayna durin dadkii isoo doortay codkooda. Arrinta ah muxuu ahay, waad aragtiin dalkeena meel uu marayo, ilaa tviyada la yiraahdo qabiil baad aad uusu keenteen la yiraahdo uu maroohoyaa. Marka annaga qabiilka ayaa dhibka nagu haya. Qabiilka aan ka guurno. 194 dowladood oo caalamka ka jira ayaa Suudaan, South Sudan bes ah naga hooseyso. Dal sidaas dhibaatadaas intaas la eg qabo ayaan hormuud u nahay. Siyaasaddiisa aan rabnaa inaan saxno, siyaasaddiisa inaan horumarino aan rabnaa, 100% inay wax noo fiicnaadaan. Qofka Soomaaliga oo wax bartiyo ha ku fakirin, laakiin wixii possible ah oo suurtagal ah ayaan qabanayna insha Allah.
Waayahay. Waayahay, aad baan Cabdullaahi Goodax Barre iisii, Cabdullaahi Goodax Barre, xoogaa waana laydin dhaliilay, su-aalahanna waxaad ka jawaabi karta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa intii su-aasha weydiisa waa mahadsan yihiin. Waxaa iga dardaarma xoogoo inaanan u ekaanin inaan laba group nahay oo qolo kana iyo qolo kaas iyo inaan loo ekaanin. Annagana nala ixtiraamo, dadka wax dhegaysanana la ixtiraamo, loona faa'iideeyo oo barnaamijkan qaaliga waxaa loo sameeya in loo faa'iideeyo. Marka yaanan u ekaanin qoladii inta tiraahda yani qof ololeyna. Annaga ololo meeshan uma imaan. Waa run, astaamihii madaxweynaha laga rabay ayuu Cabdullaahi wax ka tilmaamay. Waana intaan tilmaamay. Waxaa kamid a mataqaanaa qof madaxweyne midayn kara. Midaynta waxa weeye annaga hadda dhexdeena intaa hadda isku haysato koonfurta na midnimay u baahan yihiin, waqooyigana in lasoo celiyo midnimay u baahan tahay. Marka waa intaan tilmaamay waayo waxyaalaha cabdirada aan haysanay kamid tahay. Insha Allah waana ku shaqayn doonaa xildhibaanada. Kalsoonida waxaa wadanka kalsoonida ka dhuntay. Mararka qaarkood waxaa leeyahay mataqaanaa waxaan ma dad ajnabi ah na qabsan doonaba oo dowladaha dariska ma na qabsan doono. Waad arkaysaa mataqaanaa mid ajnabi oo socda markaan aragno kulliga waa khalkhaleen. Waxaa leeyahay kan ma dowladda u dhisaayo, ma kan uu kala ridaayo, hebel uu rabaa, hebel kan. Kalsoonidaas dhuntayna mas-uuliyiin soo celi karto waa rabnaa. Waxyaalaha lagu qiimeyn doonayna kamid tahay insha Allah marka xildhibaanadu ay shaqayn doonaan. Systemkii hore haddii uu kalsooni uu lahaa ama kan waxyaa la qiimeyn doonaa, hadduusan lahayna iyadana waa la qiimeyn doonaa. Xildhibaanadii Luul waxay tiri xildhibaanada dhibaata geysteen. Waa ku raacsanahay waxyaalo badan oo ay sheegtay, aadaan ku raacsanahay. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanadu laftirkooda meel ma fadhina, waxaad ogeeday dhigaayeen si mataqaanaa waddanka iyo mas-uuliyiin leh dastuurkaba nama xakameeyo. Waa run, Waddanka burcadnimaa ka dhacday, burcadnimo aan geed loogu soo gambanin oo hantidii dowladda la dhacaayo oo aan xishood lahayn. Waa ka xumahay gobernatoreyga inuu yareeyo arrintaas. Arrin yar ma aha, aadaa lagu qiimeeyaa, qiimo weynaa leedahay. Mar dambe fagaaraha ka dhihin meeshan waa la xadi jiray, haddana waa la xadaya. Lama xadi karo waddankan. Waddankan waddan la xadi karo ma aha. Hanti dowladeedna maba dhuntaba. Waa laga yaabaa hadda dad in loo cabiray wax qaqaateen oo beesa laga qaatay, campaign lagu aadayo wax noocaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo shacabka Soomaalida u sheegaynaa, hanti dowladeed ma dhunto, waana lala xisaabtamaya dadka baxshay. Aakhirkana way tegee dadka baxshay oo isku haysta inuu hantida Soomaaliyeed ay dayacan tahay. Ma dayacan hantida Soomaaliyeed. Maanta haddii aad istiraadid waa qaadan kartaa, 20 sano, 30 sano kadib carruurtaada ay hanti garaynaysa. Waxay ku filan tahay keliya daaraha meelaha laga dhidhistay in nidaam saxa uu yimaado oo dadka magacooda beenta uu ku qoran yahay loo yimaado, la yidhaha hantidan saa ku leedahay caddee. Markuu caddee waayo waxay tegaysaa qofkii xoolahan soo xaday ee waxaan ka dhistay. Meeshaad istaagaysa. Wax sahlan waaye in la qabto. Waddankan waxaa la hara waa musuq maasuq. Waxaan la noolaa la'anaa waa musuq maasuq. Shabaabka waxaa ka daran musuq maasuq iyo mas'uul wax xadaayo. Xildhibaanaduna waxaasay tixgelin doonaan haddii Ilaah yahay.
Way aad baa u mahadsan tahay. Fiqi, maxaa ku tartanaysaa?
Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Runtii waxaan joognaa qarniga 21aadaan joognaa. Waxa ayaan daraa runtii in wixii cudurkii nahay aan rabnay inaan ka dawowno oo qabiil iyo wax la mid ah in dad mas'uuliyiin ay yidhahdaan maaragtay asaga yacni 4.5 maa lagu soo fariistay meesha. Aadaan uga xumaa runtii taas, yacni qarniga 21aad oo casri technology ah inaan qof mas'uuli waxaas ka dhawaajiyo taas. Ta labaad, waxaan rabaa sheeko yar inaan ku kabo meeshaas. Nin muwaadin dowladaha hormaree ayaa wuxuu su'aalay muwaadin dowladaha soo koraya, "Maxay tahay riyadaada?" Marka wuxuu: "Riyadaydu waa inaan shaqo fiican helo, guursado, guri yeesho, baabuurna helo." Wuxuu yidhi: "Aniga kuma weydiin rightskaadii, xuquuqdaadii kuma weydiin, riyadaadaan ku weydiiyey." Maanta inaan ka hadalno marka maamula meel laga dhis, marka waa horumartaas runtii waa horumar waxa la yidhahdaan inaan dib ugu laabano u baahan waayo. Waxaan rabaa inaan hal arrin sheego. Annaga kama hadlayno musharaxiin slogankooda inaan barnaamijka kusoo qaadno ma ahayn, waayo musharaxiintu 20 bay gaarayaan, nin walbaana slogan buu leeyahay iyo halkudhig buu leeyahay. Ama halkudhigyadoo dhan aan fasirno ama naga daaya midkaan qabyada iyo maaragtay waxaan barnaamijyada lasoo gelinayo. Qabyo qaran qabyo ma noqdo, qarankuna qofku ma xirna. Waxaa dowladaha adduunku way isbedelaan, 4 sano isku bedelaan, 8 sano isku bedelaan. Waxaa sii haddii howl qabyo ahayd, waxaa sii dhammaystiraya muwaadinka la doortee, ayadoo la rabo kursi in lasii sharciyeysto. Slogan ah "qabyo anaa dhammaystiraya" wax la yidhahda ma jirto.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Yaxye, ma ku egta mase waxbaa ku dari lahayd?
Maya, arrintii Cabdallan rabaa inaan wax ka idhaahdo bis, wax kale maahane. Bismillah. Cabdallah waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Yaxya wuxuu ka mid yahay shaqaalaha rayidka ee dowladda, mana ahan inuu ka hadalay programka dowladda. Dee asagaaba sheegaba, anigu waxaan ahay mas'uul ka tirsan dowladda, haayana xilalka ugu sarreeya shaqaalaha rayidka marka laga hadlo, xogiyihii joogta wasaaradda gudaha federaalkaan ahay. Waxaan ka shaqeyna waaba siyaasadba, laakiin sideen uga shaqeynaa? Waa program siyaasadeed ee hay'adihii naloogu igmadaan uga shaqeyna. Waa ma dhihin anigu hebel ha la doorto, hebelna yaa la dooran, qofkaasaa xun iyo qofkaas sidaas ma dhihin. Meeshaasna hadal kumaba jirinba. Tan oo u baahan waxa weeyaan horta dadku inay fahmaan waaye waxa la soo qabtay 4-tii sano, miisaan saxana lagu fiiriyo, si xaqana looga hadlo. Waxa soo socdo ciddii la rabaa Soomaali u dhiiban kartaa. 329 xildhibaan ayaa aan soo dooranay oo 15,000 oo qofood oo isugu jira dadweynihii iyo xildhibaanadii. Ileen golaha sare waxaa soo doortay xildhibaano ay soo doorteen, wayna matelaan colkooda, codkooda meesha uu aado ayaan tahniyadeyn doonaa. Laakiin laba shayba intii ay dooda socoto waan waxbaan ka dhihi lahay. Mid waaye inaan kala aragti duwanaano, siyaasadday ka mid tahay. Siyaasadda qeexitaankeeda wuxuu yahay kala aragti duwanaanshiyo la rabo, laakiin qof walba inay meesha ugu wanaagsan oo bulshada lagu dhisi karo oon dowladeenna ku dhisan karno inaan uga faa'iidaysano, annaga oon ku kala tegin, oon isku feerin, oo sidii 91-dii oo kale qoryo intaan isu qaadan isku dilin. Midna waxaan ka dhihi lahay waxa ay tahay oo qalbiga qofka ku jiro, asagoon u fiirin aniga hebelaan jecelahay, hebelna ma jecli, Inuu siyaasad ahaan uga hadlana ayadana aaday isaga wanaagsan tahay. Hadalladeenu siday u dhacayaan macnaheedu wax xumaataa kuma jiraan. Qofkii qabiil sheegay iyo qofka aan sheegin intaba waa inaan kala faa'iidaysano waaye. Dad badan oo halkan fadhiyo waxaa laga yaabaa programmiska dowladda. Waxaan rabaa saddex arrimood bis inaan idin xasuusiyo. Waxaad ogaataan shilinka Soomaaliga goormaa daabacad ugu dambaysa? Ma aragteen qof lacag Soomaaliya soo daabacatay? Ilan dollar baan hadda isticmaalnaa. Sababta loo samayn waayo maxay tahay? Waxaa jiro hawl socoto oo ay tahay in la qabto oo wasaaradda maaliyadda ay qabato oo BFM ka ku xoreeday ay tahay in la gaaro si dowladda Soomaaliya loogu fasaxo in lacag intay soo daabacato ay ku takrifasho. Mid waayo, waa midda koowaad. Waa macnaha qabyo inaan taageerayo maaha, laakiin waxaan ka wadaa programyada dowladda soo socdo qofkii aan ka shaqayn. Waxaa dhammaaday, sidaad ogtihiin, wixii loo aqoon jiray PSG 1-ka ayaa gebageba ah oo ah peace building, state building goals oo shanta tiir oo lagu heshiiye ah.
Waaya, taas waa hawl gaara, taas waa hawl gaara, laakiin hogaamiyihii la doorto ama Xasan ha ahaata ayaa si dhammaystiri karo sooma?
Qof may qofkii rabaa qaban karo, laakiin dadweyne inay ogaadaan waaye, yani waxa dowladda u soo qabsoomay iyo waxa uu dhiman oo in la gaaray.
Waaya, waxaan siinayaa marka hore ayaanan siinayaa Bakiina ku xigta, raalli ahaada, kadib aan sii siin doonaa. Marka ayaan microfonka haye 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 waaya ayaan microfonka haye.
Qof oo dhex maro oo u kala dhidhiyo.
Haye, waa insha Allah waan siinaynaa haddii Ilaha yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wiilasha qof.
Waa mahadsan yihiin xildhibaanada qaranka iyo dhammaan mas'uuliyiinta meesha isugu timid. Mar walba waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo xildhibaanada qaranka. Mar walba waxa kulley ay ku fadhiyaan ee meesha ku fadhiyaan waa sharci. Waxa mar walba laga hadlaana sharcigayaa la dumiyey, lagu tuntay, wax lagu xaday, wax lagu dhibaateeyey. Sharcigana kulley waxaa wax ku dhibaateynaya dadka u matalaya ummadda Soomaaliyeed. Ma laga yaabaa sharciga aad ka hadlaysaan oo maalin kasta qofka lagu eedeynayo qofkii wax ku dhibaateeyey in loo maxkamadeeyo, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay wasiir, qof kasta oo sharciga wax ku dhibaateeyey oo ummadda ku matala in loo maxkamadeeyo? Waayo waxa in laga hadlo way qurux badan tahay, laakiin haddaan saas la helin ummad is aaminaysana ma jirto. Saan rumaysanahay, qof kasta madaxweynuhu markuu imaanayo kursiga isaga keliya imaada. Hadduu waxaday, xataa hadduu kursiga ka dego, waa in loo raacdaa wasiirka sidoo kaleeto. Marka waxaan rabnaa inaan aragno, ummadda Soomaaliyeedna ee aragto sharciga maalin walba aad ka hadlaysaan oo habeen iyo maalin lala qaylinayo in dad uu qabto oo uusa qaban dadka masaakiinta. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad siinaysaa Bakiin.
Gidigiin horta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, horta su'aasheeda ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan Goodax. Xildhibaan Goodax wuxuu soo noqday mas'uulada ugu sarreeya dalka wasaaradda arrimaha gudaha mas'uulka soo wada. Shalay markuu wasiirka ahaay waxbaa la musuq maasuqay iyo waxbaa la xadama dhehaynin, madaxweynahu heshiis uu la ahaa. Xilka markii uu ka degayna wasiirka wuxuu noqday mucaarad, sida aan wada ognahay. Waxaan rabaa su'aashayda ah inaan weydiiyo musuq maasuqa iyo hantiyaa la boobay 2014-kii. Sida aan ognahay dalka waxaa soo abaaraa ka dhacay, mucaawino badan oo raashinaana soo galay, raashinkiina ummadda ma gaarin, asaana meesha ka wasiirahay. Marka waxaan rabnaa inuu noo sheega xildhibaanka raashinkaas mucaawinada ummadda masaakiimiinta loo keenay meesha ay martay.
Haye haye
Su'aashayda labaad, xildhibaan Axmed,
haye.
inkastoo saaxiibka yahay caawada waa gala,
Meel isku galay noqoto miya?
xildhibaanka asagana mas'uul weynuu dalka ka soo qabtay, taliyaha nabad sugidda qarankuu noqday. Hadda markuu joogo asagana labada madaxweyne Shariif, madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan wuu la soo shaqeeyey, saaxiib uu la ahaa. Xilka markii laga qaadayna mucaarad joogto ah aan dhammaad lahayn uu galay. 6dii bilood oo xildhibaannimada raadinayo wuu aamusay. Xildhibaannimada markuu soo helay meeshuu ka su-aasha aan weydiinayo waxaa waaye, mucaaradka joogtada ah ma dan aad mooday mase damiinaa noo qaadaysaa inaad dalka mucaaradnimada madaxweyne kasta, amba Xasan ha yimaado amba madaxweyne kale ha yimaado, yaa damaanad qaadaya inaadan mucaarad ku noqonayn? Waa mahadsantihin.
Waaya, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Goodax. Haye xildhibaan,
Bismi illahi raxmaan raxiim.
haye, iska soco, iska wad, iska wad.
Waa mahadsan tahay walaashaydii weydiisay haddii qof mas-uula uu sharciga jebiyo, ma laga yaabaa in sharciga lagu qaado? Runtii waa su-aal fiican. Waa meesha aan hiigsanayno, waa meesha aan ku qiimeyn doono xulashada madaxweynaha, aan ku qiimeyn doono haddaan nahay xildhibaano. Madaxweynaha shaqadiisa waxaa ka mid a in uu dastuurka ilaaliyo, asaguna iska ilaaliyo, iska bilaabo dastuurka ilaaliyo. Shaqada madaxweynehay ka mid tahay ee dastuurka ku qoran. Waxaan rabnaa marka madaxweyne inaan dooranno dastuurka ilaalinaayo. Ma rabno madaxweyne dhahayo dastuurkan waraaqyaha ku qoran gacmaha iyo lugaha igama xiraayo, weli iyadoo qoraalana bixinayo. Waxyaalaan soo aragnay ka mid tahay. Madaxweyne sharciyeynayo boobka qaranka ma rabna inaan aragno. Haddii Ilaah yiraahdo, xildhibaano anigu aan ka mid ahay waxaan ku riyoonaynaa inaan 4ta sano soo socoto soo saarno sharci mas-uuliyiinta sare aan ugu talagalnay inaan waddanka uga badbaadino. Haddii Ilaah yiraahdo, sharcigaas waxaan rabnaa dastuurkeenna haddii aad fiirisid qeybtiisa 15aad, waxaa ku arkaysaa wuxuu amrayaa xukuumadda ku amraya in la sameeyo guddi madax bannaan ee musuq maasuqa ka hortago, lehna awood xeer ilaalineed uu ku maxbuuseeyo qofka musuq maasuq sameeyo ee wax dhaco ee sharciga jibiyo. Isla dastuurka wuxuu leeyahay guddigaas madaxa bannaan waa in la sameeyaa 60 maalmood gudaheed, 60 maalmood gudaheed marka la sameeyo xukuumadda. 4 sanaa kasoo wareegtay, waa garan kartaa sababta aan loo samayn. Markee koox burcada oo inay wax dhacdo rabto ayaa nasiib darro mas-uuliyaddii waddanka gacanta u gashay. Waana intaan la dagaalamayna haddaan xildhibaanada nahay, laakiin duruufta waddankeenna jirto iyo in sharciga gacanta lagu haayo way adag tahay, way adag tahay. Maxaa yeele waddan fragile aan nahay oo aada u nugul oo sharciyadiisi iyo dadkiisi iyo wixiisi ay nugul yihiin. Laakiin ma aha in laga rajo dhigo oo la wado. 4 sano lama soo qaban, laakiin haddii Ilaah yihahdo haddaa la qabana. Sidoo kale Waa u gudbaya.
Su-aasha kale u gudub. Oo adiga toos ku abaaraysa.
Sidoo kale waxaan gabadha walaasha aada u qancinayo, Bakiin waa u imaanaya.
Bakiin.
Muxuu ahaa dastuurka maxkamad dastuur in la sameeyo 60 maalin gudaheeda ahayd, 90 maalin iga raali lahaa. Ilaa hadda 4 sano kasoo wareegtay maxkamadaas ma samaysna. Sababtana waa garan kartaa. Haddaad sababta rabtid inaad raadisid, waxaad ka ogaanaysaa markaan mooshin ka keennay madaxweynaha inaan fire garayno, shaqada ka qaadno. Maxaa yeelay waxa aad ka hadlaysaan oo dhan oo dhibaataa ayaan ku aroorinay. Wuxuu isku haleynaa inaan maxkamad dastuur jirin. Sababtaasayna ahayd in maxkamad dastuur in la sameeyo oo u diidanaa weligiis. Marka waa garan kartaa inaan waddanku uu meel hoose ka imaanayo, meel sarana aan hiigsanayno. Waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaan gaari doonaa heer qofka mas-uulka markuu sharciga jebiyo sharciga uu qabto. Hadda ma qabto, waa runtaa, aadaan kugu raacsanahay, laakiin waa meesha aan u soconno. Ilaahayna hanoo sahlo mas-uul sharciga ilaaliyo oo inta kale ku hago inay ilaaliyaan oo howlo badan la qabto. Walaashay Bakiin waxay weydiisay muxuu ahaa mucaarad maxaa u noqotay mucaarad? Horta waxa ay qofka wax ku mucaarad iyo muxaafid waxaa la kala yihahdaa marka xisbiya jiraan, laakiin anigu mucaarad waxaan u aqaanaa qofka danta waddanka ku cayaaraya, kaasaa mucaarad. Qofka wanaagga ka hadlaayana mucaarad ma aha. Marka anigu weligay mucaarad ma noqon, mana noqon doono mustaqbalka, maxaa yeele danta waddanka.
Laakiin su-aashaas si fiican ha loo caddeeyo. Su-aashaas waxaa loo caddeynayaa markaad wasiirka ahayd, runtunta marka la sheegay, ninka ugu qaylo dheeraa Xasan difaacayad ahayd oo idaacadaha dhanka hadlaya. Markii xilka lagaa qaadana waxaad ahayd qaylo dheeraa, ninka ugu qaylo dheeraa ee mucaaradiyaad ahayd.
ninka qofka kale
Markaba markaasaa Xasan xumaa mase markii dambe waa fiicnaa?
Horta qaylada wax lagu cabiraan ma aqaan, laakiin markaan aniga aan ahaa wasiirka waxaan kuu sheegayaa, daataduna waa sheegaysaa, wasaaradeyda inta ka horreysay ee saaxiibada Muxuu ahaa madaxweynaha ay joogeen tuugada u weynaada ka dhici jirta. Markii iga dambaysana tuugada u weynaada ka dhacda. Inta aan joogayna tuugada la qaban jiray, markhaatiyayna leedahay. Raashinkii aan ka soo qabtoo la xaday, 14 baabuur oo candhameedlayaada raashin saaran oo la xaday, inaan intaan soo qabtay aan dad baahan u geeyey, markhaatiyay leedahay. Mas-uuliyiinta amniga oo dhanaana ka markhaatiya. Intaan joogayna hal shay lagama xadin, laakiin waxaa baaray xeer, muxuu ahaa, hanti dhowraha baaray. Hanti dhowraha wuxuu helay wixii iga horreeyena in la xaday, wixii iga dambeeyena la xaday. Marka hadda waxa miiska saaran Cabdullaahi Goodax maaha, waa garan karaa Bakiin ma taqaannaa meesha ay ka imaanayso. Muxuu ahaa, waa iska waxaan fahmi kara waaye. Wasaaraddaasna wasaaradda waktiga ugu shaqada fiicneed waa waktiga aniga joogay.
Raashinkii ay sheegayso maxaa waaye?
Raashinka wasaaraddu raashin horta ma laha, raashin ay leedahay ma jirto. Raashin Turkiga leeyahay ayay maamushaa, meelaha baahidu ka jirta u dirtaa. Raashinkaas ayaa la xadaa, cidda xadana waa la yaqaanaa. Weliba waxaan dhiiri gelinayaa mas-uuliyiinta qaranka inay u saaraan guddi si loo ogaado taariikhda raashinkaas la xadi jira dadka baahan ay hayaan. Waana la heli karaa, wax adag ma aha, maxaa yeelay waa la ogyahay cidda xadda, waa la ogyahay.
Waaya, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Yaxya. Waa kuu soo jeesanaa sababta su-aala la weydiiyey, su-aashii inuu ka jawaabo waa.
Horta Bakiin waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa zamankii waktigii gulwadayntu inuu dhammaaday oo lagu jiro wakti maaragtay dowlad casri oo Soomaaliyeed oo madani ah ay dhisan tahay. Aniga xilka anaa ka tegey 23-dii Maarso 2013-kii. Bakiin, nowdkaada ku darsa, anaa ka tegey, anaa iscasilay kadib markii waxa iga dambeeyey oo dhacay oo ilaa iyo daraad halkaa ka dhacay airportka agtiisa. Khatartaas fikir dowladeed oo waajahaya markaan madaxtooyada ka waayay, anaa isaga fanishay oo isaga tegay maalin cad. Arrinta waxaa kuu soo hartay ma 6 bilooda xagga iyo waxaas waa private waa 6 biloodaan xagga ahay, 6 bilood kadib aa hadashay iyo xagga waxaas private waaye. Dalkan waxaan rabnaa qof kastoo yimaada inaanan ku taageerin khalad, inaanan ku taageerin, inaanan qabiil ku taageerin, inaanan maaragtay xoogaa yaroo sandureertaa ayaa laga helay inaan lagu taageerin. Qof kastoo dalka Soomaaliya wax ka qalda xukunkiisa, waxaan u taagannahay in la sheego, la dhaleeceeyo, laga hor istaago. Marka la sheegayo mucaarad ma ahan, mucaarad wax dhisayaan ahayn anagu, mucaarad wax dhisaya, mucaarad qaladka sheegaya. Waxaa ku hal arrin baan rabaa marka arrintii Goodax inaan uga markhaati kaco. Goodax, wasiir Goodax waxa weeye waa ninka keliya oo markuu wasaaradda joogay runtii mucaawanadii la qaatay aan markhaati ka ahayn, indhaha dadkoo saa usoo jeeda in lasoo qoqobtay dadkii qaatay. Kulli dadka qaatayna dad waxay ahaayeen dabada la gelaya dad xukunka jooga ayay ahaayeen. Marka sharafkiisa iyo runtii siduu u shaqeeyey aada uu u mahadsanaa. Hal arrin aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la joogaa xilligii isbeddel dalkan ka dhici lahaa. Waxba maaragtay madaxweyneha ku habboonayo, kee ku habboonayo, waxaa weeye dastuurkan qaranka wax ka weyn ma jiro. Soomaaliya kanay ku heshiisay, kan Soomaali waxay ku heshiisay kan waay, kaasaa lagu heshiiyey, kaasaa la jejebiyey, kaasaa la burburiyey.
Kuma
Kaasuu ku yimid Berberuu ka yimid, kaasuuna ku yimid.
Haye,
Kan haddii la jebiyo, kan haddii la jebiyo, Berberuu ku laabanaya.
Doctor Yaxya, isi Doctor Yaxya. Doctor Yaxya, haye.
Waa nasiib wanaag in madaxdii hore ee hay-adaha qaranka ay nala fadhiyaan, marna hadalladu isburinayaan aan aada ula yaabay. Tan wasiirkayga badaxda iga fadhiyo, wasiirkayga badaxda iga fadhiyo.
Tartiib hadda, tartiib. Ya haye, waa lagu siinayaa, sugade, waa lagu siinayaa, sugade, haye.
Horta waxaa xaqiiqa ah, nasiib wanaagna caawa inaan u noolahay mas-uulna ka yani xogiyii joogta arrimaha gudahana, wasiirkayga wasiirka hore uu ka ahay, ixtiraam badan buu nagu leeyahay. Laakiin saraaxa systemka hadda wax loo maamulo oo gargaarka loo maamulo ee hadda loo maamulo iyo waqtigaas uu joogo wasiirka sida loo maamulo jiray aad bay u kala duwan yihiin. Hadda gargaarka waxaa maamulo guddi qaran Oo culammada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ay hogaaminayaan totally-ba. Wasaaraddu waxba kuma leba. Waxayna dhalatay kadib saraaxa, waxayna dhalatay kadib markaan wasaaradda ugu tagnay 47 page oo UN Monitoring Group ay noo soo direenba. Marka waa inaan wax ka barano qaladaadkii xilliga wasiirka ka dhacay, kuna saxnaa waqtiga la joogo si aan wax u hagaajino. Marka taas inaan u noolaa waa nasiib wanaaga maanta. Wasaaradda xilliga had wasiirka uu ka tegaya kadib waxaa laga shaqaalaysiiyey oo dhalinyaro Soomaaliyeed 178 qofood, waxaana lagu kordhiyey toddoba waaxood. Waxay dhistay laba maamul ee gacanteeda ku samaysay. Wasiirka iyo maamul goboleedyadu xilliga isaga oo joogmaba wada hadlaynba. South West annaga maana dhisin, Jubbalandna maana dhisin. Waxay hadda wasaaradda gacanta ku haysaa 68 degmo, golayaasheedii deegaanka iyo 500 oo milyan. PSG 1 oo meesha ugu muhiimsana Soomaaliya laga hagaa ah, oo doorashooyinka iyo samaynteed maamul dowladaha iyo maamul wanaagga iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka lagu hago, isla markaasna saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay ku midaysan yihiin, ay nala shir guddoomiyaan. Wasaaraddu hadalba kuma laha jirin, ayagaa wadan jireen ajaanibtu. Maantay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waa hogaamiyaha qaranka, ayadaa ayaa arrintaas hagto. Waxaa nasiib wanaaga oon ku faanaynaa saraaxa dowladda Soomaaliya inay soo dhaqaaqday. Xaqiiqo waayo, aniga markaan hal sano bar tagaayey, 2 sano iyo 3 sano dadkii iga sii horreeyey, wasiirku waxbuu qabtay, yaas waxbay soo dhaqaajiyeen, laakiin wixii wax ka wanaagsanaa maalin kasta lasii qabtaa. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay sii helaysana maalin kastoo waagi inoo baryaa sidii hore waa ka wanaagsan yahay. Meel fogaan ka nimid, meel fiican u soconaa.
Waayahay, Doctor Yaxye.
Meel fiican.
Doctor Yaxye, waayahay, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
May, waqtigaagaa qaadanaysaa.
Waa lagu siinaya.
Aniga ma ahi shaksiga difaaci lahay corruption, qofkii difaaci lahay ma ahi, laakiin waxaan rabaa sharciyadda hal kelima.
Haye.
Waxaan rabaa qofka markuu wax sheegayo horta laba arrimood baa ka dhashay sharciga xaggiisa. Mid waxaa waaye, waxaa weeyaan gef qoran oo lagu maxkamadayn karo qofka. Midna waa gef hadal ah. Bilmatel qofaa waxaa leedahay hebel waa tuug, in qofka lagu maxkamadayo mudan yahay horta adiga oodan caddayn u hayn. Tan labaadoon ku daraa meesha waxay tahay, runtii siyaasiyiinta waxaan moodaya inay aad u yaqaanaan guddiyada qaran marka la sameynayo shuruudaha ku xiran. Iskama samayn kartid. Ka soo qaad iyo maxkamadda, ka soo qaad dastuuriga, waa inaad maamul goboleedyada soo dhammaystirtid si aad maxkamadda dastuuriga u samay si looga heshiiyo. Haddii kale ma samayn kartid. 60-ka maalmood suuragalba maaha. Ka soo qaad guddiga haddaad samaynaysid, ka soo qaad xuquuqul insaanka, waa inaad guddoomiye ugu dhigto guddoomiyaha maxkamadda sare, waa inaad asagii soo heshid. Marka shaqooyinka qaarkood ma samaysmayaan. Cafwan.
Haye, Jeesow.
Marka ugu horeysa emotional lagu noqonayaa haddii aan u ekaano laba group. Waxaan rabnaa barnaamijka inuu ahaado barnaamij degan, qofka muxuu ahaay sacabka faraha badan la joojiyo. Halka shay oon raba inaan ugu faa'iidaystaa waxay tahay aan u qaatay, war mar walba yaanan qayaali annaga cabirin. Dalka aan joogno dal soo burburay ee meesha ogaanta tagay ee hadda maanta koraya waay. Laga soo bilaabo Carte dowladdii lagu soo dhisay, tii Imbagaati lagu soo dhisay, tii muxuu ahay kumeelgaarka midooda maxkamadaha lagu soo biiriyey, tan hadda maanta dhisan, intaaba waxaan ku jirnaa korid oo marba aan kor u soconno. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii hadda aan ridnay ee ra-iisul wasaare muxuu ahay Cabdiweli Sheekh, 20 iyo dhowr wasiir ayaa corruption lagu soo eedeeyey, waana la qaban waayey. Cid barnaamijkii asaga ay hoostaa la dhigay waa tviyada, waad la socoteen inuu hanti dhowrka guud uu soo fadhiistay ou yidhi intaasoo wasiir oo hadda xilka dadka ka dhigaya ah ayaa corruption lagu hayaa, ninka ugu yar 400,000 ah ayaa lagu haya.
Wasiiradee xilligee ka hadlaysaa?
Magacooda sheegi ma, magacooda sheegi ma. Waa xilligii Cabdiweli markii la riday dowladdiisa.
Uu ahaa ha Sheekh Shariif baa hogaaminaya.
May, Cabdiweli Sheekh.
Ha, Cabdiweli Sheekh Axmed.
Ii kaadi adeerow, adeerow, ii kaadi. Waxaan ka hadlaya waa wasiire iyo xakuumaddu waay. Waxaan ka hadlaya xildhibaanada hortooda uu intuu hanti dhowrka guud yimid oo yiri ugu yaraan 20 wasiir, ma ahan hanti dhowrka guud intuu yimid uu yiri kan ugu yar 400, kan ugu yarna 100 ayuu xaday. Awood waay u yeelan waaysa dowladda inay soo qabato. Haddadaan tan oo aan joogno, runta aan ka hadalna, Soomaali baan nahay, dalkeenna waxaan rabnaa inaan ka run sheegno. Markaan runta sheegno ayay waxay noo soo baxaysaa waddadii caddeedan mari lehen. Haddii laakiin aan mar walba caadifid iyo qabiil iyo isxan aan ku jirno, Mar walba waddo mugdi ahaan ku soconaynaa. Waddada xalaasha ee aan ku soconno waxaa weeye dowladdeenna ma gaarsiisana qaldaadka waaweyn oo dhacaya inay ay saxdo awooddeeda awgeed, laakiin waa gaaraynaa. Wax baa u nusan, meel bay u jeedaa, hiigsi baan leenahay, waan gaaraynaa. Dowladda markaan ka hadlayo maaha Xasan Sheekh, anaa ka mid ah dowladda, Daahir Jeesow waa ka mid ah, tii horena ka mid ahay, tanna ka mid ah, Goodaxaa ka mid ah, kuwo kaloo cusubaa ka mid ah. Marka annaga hiigsi baan leenahay. Waxaan rabnaa dalkaas inuu hal qof iyo hal cod ou gaaro. Waxaan rabnaa in la qaban karo kan waxada goormaa, laakiin war canuga hadda u dhasho ha gurguurta lama yidhaahdo. 4 sano xoolo lama raacsado canugu marka u dhasho. Canugu markuu qaangaaro ayaa wax la raacsadaa. Aan qaangaarno, meeshaan hiigsanayna aan gaarno, hamigeenna ha rumoobo. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay. Haye, waxaan siinayaa ninka. Haye, dhinaca waa usoo jeesanaya. Raalli ahaada. Haye, haye.
Bismillah.
Haye.
Waagaa masrax waa kululaaday, inaan qaboojiyo rabaa. Su-aalahayga waxay aniga si toosa ugu socdaan labada xildhibaan ee Xildhibaan Axmed iyo wasiir, ex wasiir Goodax, hadda xildhibaan ah. Xildhibaan Axmed baan ku horeynayaa. Xukuumaddii uu ka ahaa taliyaha, chief security uu ka ahaa, waxay bixisay Hotel Afrique, waxay bixisay kaalimada shidaalka Xamar ay wada naqaan. Dadka la siiyana waxaa lagu xantaa Fiqi inuu sii daadihiyey, madaxtooyada geliyey.
War Ilaahay ka yaab.
Marka taa xisaabta taa ma ka bilaabi doontaa? Waa weydiinaya.
War nin weyn baa taa, Ilaahay ka yaab.
Waxaan leeyahay gulwadaynta xilligii dowladda.
Caadi caadi.
Nin kasta afkiisa furan yahay.
Ha, taas dhibay keenaysaa.
Horta ma annaga imtixaanka saaran mise barnaamijka ma laga leexay?
Maya, xildhibaanada.
Maya, barnaamijka ma laga leexay? Hadda maxaa sheegaysaa?
Xag soo celi, ha soo celi.
Fiiri, halkan waxaa joogo, maya, halkan waxaa joogo Tuuriye. Ciidanka meeshaan fadhiyo nusow soo diray in annaga nala ataalo, nala caayo. Haddii hadda barnaamijka saa isku
Maya, qalad waa.
Maya, maya, casuumadaada muhiima. Tuuriyana halkan fadhiyay, intow la hadlayo ana hadlayo. Marka haddii barnaamijku isbedelo, waxaa imtixaanka saaran annaga nahay. Tafadal, annaga laftikaan waa isdifaacayna. Laakiin haddii Xasan Sheikh oo dad soo diray oo nala ataaga, barnaamijka loo noqo.
Xakamey, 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 may xakamey, may xakamey. Yaan Personal attack la joojiyo, personal attack la joojiyo, personal attack la joojiyo.
Tartiib, tartiib.
Maya, barnaamijka caawa, barnaamijka una laaw طبعا barnaamijka daadihi war ma no caqli ma waxan.
Mawduuca ka baxay, Su-aasha sii wadanaya.
Personal attack ma fiicna, waa laga boodo.
Qoryana isu USN hoy, iyana isu USN baasha no xorriyada hello. Masraxi baad naga xoogteen, iyana haddana hadalkan kan ugu qabsanay kan kalena taa laga
Kursiga
Su-aasha kale waxaa weeye, xildhibaan Goodax wasiir buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, maxaad gobolka Hiiraan kaliya ugu dootay? Waa su-aasha aan qabo. Xildhibaan Axmed waxaan leeyahay, maxaad kaga guulaysatay Xaaf aan ognahay inuu taajir yahay? Waad mahadsantahay.
Waayo, waa mahadsantahay.
Maya, hadda personal maahan, programka in la soo celiyo waay. Programka soo celi.
Barnaamijka haddii wixii shaksi noqdaan meesha
Ahay.
Bismillahi rahmaani
macno ma samaynayso.
Sax waay.
Dad soo diraan naqaanaa mawta dadka meeshan hoose fadhiya ma iyaga inay yimaadaan hadlaan fiican.
Ka kala taqaaniin miya?
Marka hore waxaan
May tuur yara hoos fadhiya kulligood la soo hadlimo waxaa fiican.
Xildhibaan Goodax, waa ku baryaynaa barnaamijka annagaa wadayna.
Hadda ku soo celi barnaamijka, waa ku soo sharafnay, ku soo celi wixii soo
Mawduucayga anaa kusoo macnaha ana
because aniga waa ogaa makhaayadda markaan hoos joogay, tuur yar wuxuu samaynaya waa ogaa.
Maya, naga dhaaf.
Marka daahida maxaa magaca waxayna wada qaba wuxuu samaynaya. Come on, barnaamijka ku soo celi, barnaamijka meeshiisa ku soo celi. Thank you very much. Thank you very much.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Barnaamijkaa lagu soo noqdo.
Hay hay hay, okay.
Personal attack oo dhan
Dhegeysta walaalayaal, horta laba arrimood baan idiin sheegay. Barnaamijkan horta yaa mudan waa yahay, yaa mudanna waxaa weeyaan xildhibaanada laftirkooda in lala xisaabtamo muhiim waay. Runta markaan idiin sheego, in xildhibaanada lala xisaabtamo muhiim waaye. Sababtu waxay tahay xildhibaanku codkiisa yaa mudanay qayb ka tahay, yaa mudanay qayb ka tahay, waayo xildhibaanka cod.
Marka barnaamijku waa sidaas. Marka sidaas daraaddeed raalli ahaada, wixii laidin weydiiye ka jawaaba. Haye, waxaan siinaya sug maya maya sugada anaa ku
Xasan Cadde, Xasan Cadde, aan ka jawaabnay. Maya, waa lagu saxaya adiga laftaada, adiga laftaada lagu saxaya,
Si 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 si
maya waa ansaxaysaa.
adiga laftaada lagu saxaya, adiga
si si
Maya, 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 waa helayso,
laftaada lagu saxaya. Xasan Cadde,
Haye,
waa helayso.
bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde waa maasan yahay. Horta meeshaan annaga mawduucan idinku casuum ii sugaad, mawduucan idinku casuum
yaa mudan lagu cusub. Haye,
waxaad nala gashay maaragtay baab kale. Mawduuca kama boganayno, aan u nimid oo aan soo diyaarsanay qodobadiisii kama boganayno.
waa yahay, ana waa yahay halkaas xaba ka jawaab.
Hadduu yidhaahdo 51-dii ergadaydaha, hadduu wiilkaan horkaalaha loo soo geliyey oo aniga ii waraysto, xildhibaan ma boganayno,
Macno ma samaynayo.
macnana ma samaynayso.
Sax waay, sax waay,
Waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxay muuqanaysaa, waxaa ka muuqanaya meesha war naga war naga
Mama tartiib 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 tartiib. Ma horta qofka qof aan la siinin microfonka ma barnaamijkaa naga ma
Xasan Cadde, meeshaan adigaa baasha qabsay.
haya haya
Waxaa weeye haddii guulwadayaal ay keentid dhibkeeday keenaysaa.
Okay wa maya
Haddii kambeynada aadan si cadaalada marka laga hadlaya xilka mudan aadan u wada keenin, kambeynadoo dhan dadkoodii haddaadan wada keenin oo aad keentid hal kambeyn keliya dadkiisaa soo xulatid, waxay keenaysaa dhibkaan oo kale keenaysaa.
haya,
Marka waxaa la rabaa mawduuca inaad dadka ku hagtid.
waa yahay, tartiib le ka jawaab marka
Xasan Cadow
mastiile
intee waaye?
iyo su'aalihii lagu weydiiyey.
Maya, wuxuu yidhi ninkaan meel anigu ma ogolahay. Wuxuu yidhi kaalimada shidaalka adaa geeyey. What kind of kaalimo shidaal uu ka hadlaya? Waxaas dee moogtaa waa wax laga jawaabi kara ma waxaas kale, Xasan Cadow.
Way aad baad mahadsantihiin.
Ha ha,
sax waay, sax waay. Kaalishidaa kama shaqaysid.
Horta
aniga shaqadayda kaalin shidaal ma ahayn.
Bravo, intaas le waa intaas waa Meesha idinka dhigaya.
Nabad sugida jirta.
barnaamijka yaa laga dhigin. Barnaamijka waxaa la rabaa mataqaan su'aalihiina inaad weydiisaan. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sidee lagu heli lahaa hogaamiye, firi, hogaamiye cadaalada sidee lagu heli karaa.
Hadda ninkan laakiin inuu haysto waa qof oo nidaamiye ah, nidaamiye inuu haysto waay.
Waxaa kaaga dar waa life.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan siinayaa ninkaas odagaan siinayaa microfonka insha Allahu tacaala.
Dacal
Haye, waxaana kaa codsanayaa inaad mawduuca yaa mudan inaad aado oo uu ku salaysan yahay barnaamijka oo aanan qof ataagin sida muuqata.
barnaamijka
Haye haye, hore u gal, haye, hore u gal, raalli ahaada.
Ha ha ha.
Haye, raalli ahaada marka. Haye, si
waa xoog xoogay tiri.
Doctor Gaal, iska fariiso.
Maxaa loo siinayaa barnaamijkaan isku nimid saaxiib haddii xoog noqday?
Waayahay, microfonka lagu soo celiyo. Haddii la doonayo barnaamijka in la fowdeeyo, annaga fowdo ma rabno. Microfonka hala siiyo ninkaas, hala siiyo, haloo dhiibo, haloo dhiibo. Haddii kale barnaamijka waa joojinaya. Raalli.
Sax way fiican tahay, way
Haye, si degan
Bismi illahi raxmaan raxiim.
fiican tahay.
Aan in yar isu dul qaadano, in yar waqtigaan ugu socdee, waqtigaan ugu socdee aan isu dul qaadano marka hore.
War walaalow, ninkan aamusiya dhexda ku jira.
haye
Mar labaadka xildhibaanada hadda xildhibaanay noo yihiin, wixii hore inta ka soo gudubna hadda hawshana hor taallo oo derajo iyo xil yaa mudan, bal aan ataagno si aan u saxno oo wixii naga khaldama xataa xal aan ugu helno.
haye haye haye
Qodobkaas markaas saas uga gudbo. Xildhibaanada iyo waa mahadsan yihiin, muxuu ahay agaasimaha iyo meediyaha hawshaan soo qabanqaabiyey. Waxaan is leeyahay waa hawl aad loogu baahan yahay, laakiin waxay aad ugu fiican tahay mawduuca iyo in lagu hago waddada si ay miro dhal u noqoto oo wax nooga soo baxaan. Waxaan rabaa saddex su'aalood oo yaryar
haye, weydi.
mawduuca si aan ugu soo noqonno. Mid waxay khusaysaa mawduucan, midna xildhibaanaday khusaysaa laftirkooda oo laga rabaa. Midda ugu horeyso xildhibaanada khusaysa waxaa weeyaan, si aad u doorataan madaxweynihii ku habboonaay ama ummaddu ay idin soo xil saartay ama mas'uulkii, maxaa karateriya iyo tilmaamo idiin ah? Ma jiraan waxaad isku waafaqsan tihiin haddaad xildhibaano tihiin oo ka rabtiin qofka aad dooranaysiin ama idiin yaallo, oon ka ahayn inuu Soomaali yahay iyo labada shardiyoo ku qoran dastuurka waxaan ahayn? Ma waxaa lagu qiimaynaa hawshi oo horu soo qabtay?
Ma waxaa lagu qiimeynaa barnaamijka uu hadda la yimaad? Ma waxaa lagu qiimeynaa inuu reer hebel yahay? Ma waxaa lagu qiimeynaa inuu lacag badan yahay? Maxaan ku qiimeynaynaa si oo annaga laftiqeennu aan hadhowta idinla xisaabtanoon dhahno madaxweynihii aan rabnay ma aadan keeninina? Dastuurkuna waa ka gaabinaa, idinkuna ma aydan samaynin karateeriyadii ama shuruudihii iyo tilmaamihii loo baahnay si dadka iyo baarlamaanku countable ay u noqdaan oo u xisaabtamaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oon rabo inaan xildhibaanada laftikooda weydiiyo, waxaa beryahan aad iyo aad u soo badanayso musharax kasta markii loo tago lambar fara badan oo haystaa oo xildhibaano ah ayaa u qoran oo taageersan oo leeyahay waa i taageersan yihiin, waa casuumay, waa ii yimaadeen, waa ii ballan qaadeen, waa i siiyeen codka, waa ii qoran yihiin. Marka markii la tiriyo oo la isku daro musharaxiinta inta ay haystaan, waxaa noo soo baxaysa baarlamaanka hadda joogo 10 jibaarkiis ka badan iyo tirada joogto. Marka taas laftirkeeda dadka hadda laftirkeeda aan buuxin shuruudaha ama waxa laga rabo, sababta loo daalinaa mase lacagtaa laga rabaa oy bixinayaan, sababta loo daalinaa oo buug loogu buuxinaa maxay tahay?
Waa garta.
Qodobka saddexaad oo rabo waxaa weeyaan, baarlamaankii hadda la doortay ee ummadda Soomaaliyeed mas'uulka ka ahay, ma weli waxaa socoto madashii hoggaanka qaranka loo bixiyey, mase xilkii waa la wareegeen oo ayaga laftirkooda saa ula xisaabtano? Shacabka Soomaaliyeed yay la xisaabtamayaan maanta? Ma waxaa mas'uuliyadda dalka qaadayo baarlamaanka? Oo hadduu qaadayo, ma la wareegeen madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada mas'uuliyaddii laga rabay oo qaran maanta, si wixii hadda kadib naga hallaaba aan ugu xisaabtanno? Wixii hore waxaaba nooga daran midda hadda socotee oo mushaarka maqan iyo hantida hadda laftirkeeda ee dadka ka maqan iyo midda aan ka cabsanayna inay baxdo, yaan ku xisaabinaynaa? Ma qaadateen mas'uuliyaddiinaas? Ma haysatiin?
Aad baad umahadsan tahay.
Hal xaba igu dar bes, hal su'aal igu dar kaliya, hal su'aal bes igu dar.
Aad baad umahadsan tahay. Maya, hadda aad baad umahadsan tahay. Haye Jeesow, Jeesow, haye haroonod may mahadsan.
Afkiisa saddexaad ma jiro. Waa mahadsan yahay wasiirkeenii hore. Muxuu ahay, su'aalo fiicana uu bixiyey. Maxaad ku cabiraysiin musharaxiinta? Musharaxiinta marka ugu horeysa, sidaad la socoto maca wasiir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniinta meesha fadhisaba, ugu yaraan 20 musharax ayaa hadda iyo haddayba ka badnaanin ayaa isshaacisay. Kuwa kalena inay iska yimaadeen last gameka ugu dambeeya waa suurtagal. 20-ka hadda ishaacisay ee tabeelyaalka u dhagan yihiin jidadka tabeelyaalkooda aad ku aragteen, inta badan 99 waa dad xil soo qabtay, waa la yaqaan. 99, hal ayaa ka dhimanaa umalaynaa 100%. Qof walbaba wuxuu soo qabtay waan xisaabaynaa iyo hawsha uu qabtay waa ku qiimeynaynaa. Waxaa kaloo baarlamaanka hadda muxuu ahay durbaba aan lagu dhawaaqay oo guddiyadii la sameeyey kii doorashooyinkii iyo wax walba qorshaysan in la yiraahdo muxuu ahaay 20 page ma wasiir wixii lalahaa soo gudbiyo qofka 20 page oo qoraal oo waxqabadkiisa siduu wax u qabanayo qaab siyaasadda uu wax ku wajahayo soo gudbiyo. Waan akhrinaynaa, waan ku qiimeynaynaa qofka CV-giisi iyo wax walba markaan aragno iyo qoraalada sida wax u rabo siyaasadiisa. Dalkeenna waxaa u baahan yahay siyaasad degan, siyaasad horumarsan, siyaasad muxuu ahaay hiigsi leh ayuu u baahan yahay. Waan qiyaasaan ka samaynaynaa. Waxaasoo dhan waxyaabaha na xakumo oo maamka iyo maskaxdayna ka buuxa waay. Ee maaha in oo de wixii aad nagu xaman jirteen oo wax yaroo gufo gufo oo la qaaqaatay, waxaas qiimo male. Lacag waa qaadasha, wuxuu yidhi Salaad Cali Jel, lacag waa qaadasha, codkana waa meeshiis. Soo saas mehe, saas wey. 2012 annagu mas'uuliyad baa na saaran. Faqi, Goodax Barre, Daahir Jeesow, haddii xataa dad na mucaarabsan halkan ay joogaan oo waxaan ku soo baxnay inay corruption yihiin aaminsan hadday joogaan, xataa xildhibaankaadaan nahay 4 sano anaad ii hortaagnaanaysaa. Ku sabar naq, ku sabar naq, isrealitida dhabtaa oo jirtaa taas. Adiga berrito fiir, aniga kuma dhalan siyaasadda iyo xildhibaan inaan ahaanayo, mana ku dhiminayo. Haddii aan ku dhintana ko kala qabanayo. Adiga berrito wax in lagula shaqeeyaad rabtaa. Waxa aad taagan tahay waa life, life waayo. Waxaad taagan tahay nin dhalinyara wax bartayaa tahay, waa inaad qofka xilka markaas haya aad ku qiimaysid ood ugu sabartid. Waxaa muhiim ah, annaga hiigsi baan leenahay, waan qiimeynaynaa dadka musharaxiinta.
Musharaxiinta 20 haystaa ilaahay waa sax. Habeen walba qadaa noola qaada, casho, qado, wax walba waa isku jirtaa. Markii aan ka qadaynana waxaan dhawaynaa idinkala garamaynaa guulays.
Maasha Allah.
20-ka u timaado qornaa, 20-kaa maanta waa ii timid. Daahir Jeeso uu ku jiro shalay xalay waxaan arkayay TV, muxuu ahay, website aan ku qoranayo, sawirkayga xataa isku jiro, dad aan la qadeeyey oon la casheeyey.
Ma ogid xataa.
Waa la qadeeyey, waa sax, waa ogahay. Oda Cabdullahi xataa waa ila jiray, laakiin 100%, 100%, 100% lii taageero uu yiri. Annagana waxaan u sheegnay inaan maskax shiil ku jirno qofkaas, inaan hawl ay noo socoto, inaan xildhibaanadu ay muxuu ahay codkooda uu yahay wax qarsoon oo waxaasaa ka socdo. Marka xildhibaan hadday iyaga iska wada qortaan, habeenkii ninkii u taga waa ii qortaan 20 ay dhahaan, iska niyoodaan, laakiin annaga midaan kala bixi doonaa.
Waa mahadsantahay.
Maya, ii kaade arrinta madasha madal ma jirto. Maalintii nala dhaariyey qof ka mid ah xildhibaanada istaagi madal inayna jirinaan sheegnay.
Qalad waay. Sharciyan.
Awoodda dalka waxaa maanta gacanta ku haya baarlamaanka. Baarlamaankana waa hooyadii dowladnimada, asagaa maanta sharci ka ah. Waxa kaloo dhan waa imaanayey, annagaa dhalay.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa maya, aan Yaxya siiyo hal mar.
Wax yar baan rabaa inaan ku daro arrinta criteria. Ha, haye.
Raallah Doctor Yaxya, haye.
Ha, yani Ha, bismillah. Waxaan rabaa xildhibaanka tiis inaan ka baaro madal ma sharci miya mise maahan. Waxaan rabaa xagga federalismka. Waad ogtihiin dalku sida dastuurka qodobkiisa kuwaad uu qabo waa jamhuuriyad federaaliya. Marka maadaama hanaan federaal la qaatay, xaqiiqna ay tahay, haddii aan rabnay haddii aanan rabinba, waxaa jirta shuruuc ku hagayso. Qodobka 50aad ilaa 54aad xiriiruu ka hadlayaa. Marka xiriirdaas waxaa ka mid a marka in la sameyn doono golayaal. Golayaashaas waxaa ka mid a madasha qaranka. Madasha qaranka waxay ka hadlaysaa arrimaha siyaasadda.
Ma ka mid aha, ma ka mid aha, ma ka mid aha.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo horta.
Shuruucda la samaynaayo waxaa lagu sameeyaa si dastuuri ah.
Maya, aan ka hadlo, aan ka hadlo. Waxaa jirayaan madallo. Madalladaasi waxay ka kooban yihiin sida soo socoto. Waxaa jiraysa madal siyaasadda dalka qaabayso oo ka shaqayso, madasha qaranka oo kale u dhigantaa. Madaxweyneyaasha heer gobol iyo madaxda heer federaal ayaa ku midaysnaanayaan mas-uuliyadaheeda iyo wax kale waaye. Waxaa jiraysa madal looga hadlaayo arrimaha dhaqaalaha dalka. Waxaa jiraysa madal looga hadlayo dowladaha hoose. Hadda waxaa jiro madasha, for example, ay wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaamiso le madasha xiriirka dowladaha ee ka kooban 12 wasaaradood iyo xafiisyada madaxweyneyaasha oo la sameeyey dhammaadkii sanadkii tegey. Mid kalaa jirto November 20 aan sameynay.
Ay wasaaradda leedahay.
Waa madal. Waxaa jiri doonoo kale sharci baarlamaanka loo gudbinayo, wasaaradda laga rabo, oo la yidhahdo Intergovernmental Relations Framework. Waa systemka ay ku xiriiraan dowladaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddii kale dee dalku laysma waafajin karo programyada iyo siyaasadaha iyo shuruucda. Hadda waxaad ogtihiin waxaa la sameeyey waxa weeyaan sharciga xiriirka dowladaha noocyaday kale yihiin. Sharciga 140, aan idin dhameeyo, 148.
Sugada waa lusinaa. Raali noqo, raali noqo. Qofna yaa
Mawduucina
Ha,
ilaa
mawduucina ku
waa inaan kala faa'iidaysana aada u fiican.
mawduuca haddii laga baxo mawduuc imaada.
Mawduucana aan ilaalino. Mawduuc dadka beryahan waxay hadal hayaan madal iyo xaq maahan iyo ma jirayso. Waxaa laga hadlaya waxay tahay si fudud haddaan u dhigo, xiriirka dowladaha heerarkeeda kala duwan.
Mawduuca mar walbo laga baxo.
148 wuxuu qabaa laba lakab inay ka kooban tahay, lakabka hoose oo heer dowlad goboleedna uu ka kooban yahay dowladihii hoose iyo dowladihii heer maamul goboleed. Marka waxay u baahan isku hayn bay u baahan yihiin iyo shuruuc kala hagtay u baahan yihiin. Sidee loo wada hadlayaa haddii dowladda Koonfur Galbeed ay tirahda ka soo qaad, anigu ma aqoonsanin dowladda dhex, maxaa kala hagaayo? Marka madalladaasaan hadda gacanta dowladda ay ku haysaa, socona doonaan. Marka dalal nala mida baan ka baranaa.
Dowladda annagu ma dhaliilin, dowladda annagaa waa ka mid ahay, saan u dhaliilayna ma dhaliilin cidna wax dhaliishay intaynaan meesha fadhiso. Anugu hadda ma arkay, waa wax un baa saxayne, wax dhaliil la yidhaahdana ma jiraan. Qofka aan dooranaana mudan halqab, qofka aan dooranno ayaa mudan. Cid wax dhaliishay ma laha. Xildhibaanaan nahay, wax baan doonanaynaa, idaacadahana wax kama dhaleecayna annaga. Waddada Daafeed iyo muxuu aha airportka number 50 ee xiran, walaalayaalow, dowladdan federaalka ah ee dowladda dhexe la yiraahdo siinka dheer ay ku egtay, siinkaa dheer ayay ku egtay. Xakumo siinkaa dheer wax ka xagga ah Annaga noo nagulama xisaabtami karo. Waxay iila mid tahay Boosaaso liigula xisaabtami. Boosaaso maanta wax maan ka qaban karaa? Taasay la mid. Aan runta ka hadalno, Soomaalinimo aan u hadalno si wanaagsan oo waxa fiir qofka bini'aadanka ee maskaxdiisa galaya aan ku xisaabtano. Siinkaa dheeray dowladdu ku egtahay number 50 ma jirto, Afgooya ma jirto, meel ay jirto ma naqaan. Waxaa la rabaa marka hantida maalinta ay noqotaba ha noqotee, cidda ay wax ku maqan tahay waa la xisaabin doonaa.
Waaya, udhib, waaya, hal udhib, haye.
Horta waa mahadsantihiin akhyaarta, si fiicana hadda dooda u socotaa. Waxaan is leeyahay horta criteriyada ugu muhiimsan ama tilmaamaha ugu muhiimsan oo hogaamiyaha soo socda la rabo waxay tahay: yuu u shaqaynayaa? Yaase u shaqaynaya? Hadda campaignkiisa yaa ku jira? Ma hogaamiye Gabre campaigner u yahay? Miyaa Soomaaliya u rabnaa? Uma rabna Soomaaliya. Waxaan u rabnaa hogaamiye intaan ay campaign u tahay oo Soomaalida ah. Waxba kama qabno, ha isba bedelaan wejigooda, ha isba bedelo kalarkoodu, ha isbedelo, kuwaanaan rabnaa. Waayo shaqadaasi hadhowto waxay dhibaato u keenaysaa dalkan Soomaaliya u keenaysaa. Waxaan rabnaa hogaamiye maskaxdiisa, madaxweynea la yidhi, madaxweyne madaxiisu muxuu weynaaday? Ma biyaa ka buuxa? Maya, waxaa ka buuxa 15 milyan maskaxdood baa ku rakiban ayaa la rabaa markuu meesha tago. Ma rabna 100 milyan maskaxdood mid ay ku rakiban tahay. 15-kaas milyan oo xagga u dhaafo ma rabno, inay sii kororto, baashi sii fogaato ma rabno. Marka hogaamiyaha waxa ugu muhiimsan, waxa kaloo dhan mashaakil ma leh, laakiin waa inuusan ahayn nin ajnabi gadaal uu ka riixayo oo uu rabo in loo meeriyo hadhowto xukunka markuu yimaado in loo meeriyo. Hal arrin oo kale aan rabaa inaan ku darsado, arrinta isbaarooyinkii kilometer 550 iyo runtii annaga ma dhihi karno dowladda dhexe waxay ku egtaa meeshaan. Dowladda dhexe mas'uuliyad baa saaran, mas'uuliyad baa dalkao dhan ka saaran. Waxay ka saaran tahay min Berbera, min gees ilaa gees ayay ka saaran tahay.
Laakiin wax kama bedeli karto.
Ciidanka maalin dhaweyto raadiyahan dhegaysanayna waxaa joojiyey baabuurtii isku maraysay, isku gooshaysay oo maaragtay dadweynaha qaadayay ayaa waxay joojiyeen shaqadii, waxayna u joojiyeen inay xamili waayeen lacagta laga qaadayo, lacagta laga qaado. Waxaan rabnaa wiilka militariga ah oo ciidanka ah, noocu rabo ha noqdee, marka mushaarkiisa oo heli waayo, marka mushaarkiisa oo heli waayo, dadku ku soo laabanaya. Waxaa sabab u ah saaxiibkayo Villa Soomaaliya sabab u ah.
Madasha xildhibaanaday dhaleen waxaa idin dhalo madal, madalaaday soo bixisay. Annagane shacabka haddaan nahay waana matalaysiin. Haddaa adiga madaxweynaha ixtiraam weyso, shacabka ixtiraam ma ka sugaysiin? Ma fiicna taas. Tababarka anugu furaysiin, annaga dhan waan hadlaynaa. Dal dheer cadow baa ka yimid, dhibaatana waa jirtaa oo dalkeena lagu socdaa. Inaylan dhacay rabaan, miyaynan wada dhalaad ahayn? Miyaynan dhig wadaag ahayn? Miyaynan dhaxal walaal ahayn? Miyaynan dhaqan walaal ahayn? Hoobey hobaalaye, hoobey hobaalaye. War aan isku naxariisano oo dalkayna ilaashano, cadowga iska ilaalino.
Maasha Allah, guwaan fiican waay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka hore waxa waaye waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan kala faa'iidaysano oo inteenni ku timid inay wax faa'iidayso waxna faa'iidaystaan, aysan disappointed noqon. Barnaamijka naloo ku yeeray, barnaamijka wax fiicnaadeed inaan ku ekaano oo asigaas ninkan warka noo qaybinaano marti qaadayna oo xoogoo cadaalad u dhowaado waa aaday muhiim u tahay. Barnaamijkan uu ku haayo waxaana isugu ekaanay shirqool, maxaa yeelay magacaaga iyo barnaamijyada dambe oo samayn doontid ayay ma taqaannaa ay saameyn doontaa. Taa waa taa. Waa in aad xakamaysaa meesha.
Waayahay, hore u gal marka.
Marka aan haddaan hore u galo, waxaan rabaa horta inaan u bishaareeyo inta Soomaaliyeed ee meeshan fadhido iyo inta naga maqan in xildhibaanadu ay runtii howla yihiin, howl badan ay ku jiraan. Intaan halka imaan waxaan ka imid meel ay isku ballansadeen Sodomeeye xildhibaan oo ay uga hadlaayeen hal agenda, hal qodob. Qodobkaas wuxuu ahaa: war maxaa criteria dadka ku kala xulanaa? Aaday u doodeen, wax badanay ka hadleen, wax badanay tuseen, wax badanay miiska soo dhigeen, wax badanoo wada qurxanayna ahaayeen. Kolley aniga saan ka warqabo, waana ka dhawaajiyey qaar kamida, qaar kalena xildhibaanada kalea ka dhawaajiyey. Horta waxaad ku kalsoonaataan in aan fudayd wax lagu dooran doonin, ee wax lagu dooran doono criteria cad oo muuqato, hadday tahay dadka taariikhdooda iyo waxay yihiin iyo backgroundkooda iyo wax ay dadku yihiin, iyo hadday yihiin kartida ay leeyihiin si ay u qabtaan waxaan 4ta sano soo socon. Marka horta waxaan aaminsanahay markay waxaan dhan dhammaadaan in aadan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan intooda wax jecel, intooda jecel san madluum noqon doonin ayaan idinku bishaareynaya. Waxaan rabaa qodob yaroo laga dhawaajiyey madasha inaan ka dhawaajiyo. Madasha waa sharci darro. Madasha sharci darray ku samaysan tahay, dastuurina ma aha, waa sharci darro cad. Inta waxgaradka ah wax akhrisan dastuurkana way og yihiin. Waxyaalaha khatarta waddanka geliyana kamid yihiin, welidaana inay geliyaan rabo. Laakiin waxaan idinku bishaareynayaa in ay kulmi karaan, inay ka hadli karaan danaha muxuu ahaa maamulkooda iyo wax noocaasa. Waa dad mas-uuliyiina, waa kulmi karaan, laakiin sharciyad ay leeyihiin oo ay waddan ku hogaamiyeen iyagoo wada oo wada kulansan ma jiro. Balse madaxweynaha soo socda ee aan rabnay inaan dooranno waa inuu u lahaadaa awood uu mataqaanaa ku saxo khaladaadka madashu dhigeen iyo nooca ay u samaysan yihiin. Marka iyaga laftirkooda, maamul goboleedyada laftirkooda ayaa sharciyeysnayn haddii la fiiriyo dastuurkeena nooca uu yahay. Maamul goboleedyada laftirkooda ma sharciyeysan, madaxdooduna ma sharciyeysan. Marka aniga waxay soo doortay qabiilkayga ay soo doortay, ima soo dooranay madal, ima soo dooran, waa fahamsan. Marka barlamaanku waxyaalaha uu qabto u horeeyo markuu kulmo waxaa ka mid a inay caddeeyaan madax banaanida iyo u sarreynta mas-uuliyadda dalka. Taasna way caddeeyeen maalin dhowta markay waxaysmeen. Marka madal dambe oo hadda madal ahaan u shaqaynayso oo madal ahaan wax usoo saarayso ma jirto. Maalin dhawata xitaa waxay arkayseen oo madalaasaan tiri Galmudug arrimaha la xiriiray beenay ahayd, waa laga wada been sheegay. Madal isku timid oo wax samaysay xitaa ma jiro. Waxaad arkaysaa yani in lagu shaqaysanaya xitaa magacooda oo dad internetyada wax gelgeliyaan, wax noocaas. Marka madal waxaad ogaanaysaa shacabka Soomaaliyeed in madal wax la yiraahdo aysan jirin. Waa talo wanaagsan qofkii soo jeediyey in la doorto qof dalka joogo, laakiin hadda musharaxiinta o dhan waa joogaan dalka, wax ka maqan hadda aanay maba ujeedan, kulligood waa joogaan oo qof maqan ma dooran doono. Waxyaabaha la qiimeyn doono waxaa kamid a mushaaraadka qaranka. 7 bil waxaan maqlayaa waa qaateen, waa qaateen. Ilaahay laga cabsoodo. Dad masaakiina, dad masaakiina oo shaqeeyey maqa madaxtooyada aad ka warqabtaan haddii madaxtooyada ay qaadatay keliya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin in ciidamada hadday yihiin booliis, hadday yihiin military, iska daa mushaara qaataan, raashinkooda inta bangiga laga soo qaaday annaga waa la soconnaa, inta bangiga laga soo qaaday in la cunay waa la soconnaa, waana la xisaabtami doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Qof cunnada dadkaas askarta cunadooda lunsadayna iska ilooba, iska ilooba inay ku baxsadaan. Waana mahadsanta.
Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa, walaalayaalow, giddigeen meel baa na bugtay, Allah na caafiyo. Heestii waxaan xasuustaa gabadhaas hees noo bilowday: inkastoo loo baaqo loo sheega barwaaqo, dadbaay dadbaay meelay bugtaa, dadbaay meelay bugtaa. Meel baa na wada bugtee, Allah na caafiyo. Waddankeennana wuxuu u baahan yahay annagoo caafimaad qabna.
Arrinta madasha markii ugu horeysay baarlamaankii sagaalaad dhammaadkiisi yaa la ansixiyey, waxaana lagu ansixiyey inta inay doorashadan ay waktiga ay ku egtahay ay ku ekaato. Dhabtaa laga hadla.
No, taas run maaha, laakiin
Qaraar baarlamaan oo dhab ah ayaa yeela galkaygaas ku jiraa. Barnaamijkan barnaamij ku xigana waa keenayaa. Qaraarkaas dadkii soo jeediyey waxaa ka mid ahay wasiirkeena
sax maaha.
Arrimaha doorashadana 28-da bishii July sanadka hore ka
Cabdullaahi Goodax.
May, masabidin aan soo jeed,
heshiiyeen.
May afaan qabtaa guddigii u saaran iyuu ka mid ahay ayaan ka wadaa.
mana soo jeed. May, madada annaga soo ma jeedin.
Madashii marka waktigeeda wuu dhammaaday, annagayna soo saartay, annagaa xilka la wareegay. Dadow, dalkan wuxuu u baahan yahay in laga run sheego. Madashii waktigeeda wuu dhammaaday, markii baarlamaanka la dhaariyey ayuu ku ekaaday, laakiin markii ugu horreysay annagaa samaynay. Doorashaba ma dhacdeen haddaan madal samaynay.
Sax maaha, sax maaha.
Qaabka ay ku dhici kartaa qof kastoo aqoon-yahana ha soo xeeriye, ha keeno. Baarlamaanka waktigiiyaa ka dhammaaday, dowladda waktigii oo ka dhammaaday, wax kasta way dhammaadeen. Siday doorasho inay doorasho dhacdana qasab ay nagu noqoto. Inaan waktiga kordhisan waa ogtihiin, waa diideen oo waxaa diiday muxuu ahaa keymo ah iyo ninkii ka sii horreeyey iyo beel caalam iyo adduunyaa toosh shadi baarlamaanka inuu kordhisto rabaa, adduunyaa bilaabatay. Dalta ayaa qasabtay in madan la sameeyo, waktigeeda ayna ahayd, balaayo loo baahan yahay ahayd, waktigeedana ugu dhammaaday. Intaas qaata.
Fiqi udhib.
Arrinta kale muxuu ahaay musharaxiinta dalka joogta. Musharaxiinta dalka joogta hadda way wada joogaan. Cidda aan dooranayna waa cidda guulaysataa. Idinka idin sheegi mayno, wixii aan idin soo qaadnana qaataan sidee loo soo doorateen.
Waaya, aad baad mahadsan tahay.
Arrinta mushaaraadka, adeerow, anaga xildhibaanadii horaan ahay, 7 bilood mushaar ma qaadan, ilaa haddana waa iga maqan. Ninkii qaatay shaqaalaha rayidka iyo haddii ay wax qaaqaateen loo tuurtuuri waa goonigeeda. Aniga xildhibaan baan nahay, waa laiga dhaarsan karaa. 7 bilood mushaar ma qaadan, doorashaana aaday, waana soo noqday, haddana waa sugaya. Waxaan rajaynaya inaan mushaarkaayna loo bilaabo aan wax qaadano.
Waaya, haye Fiqi, haye Fiqi.
Aada u mahadsantahay.
Waxaan rabaa madasha qaranka, sidii xogeyaha joogtada u sheegay, 28-dii Julay 2015-kii doorasha ma soo dhaweyn, sanad iyo bil baa ka dhimanaa markii madasha la yidhi waa la sameeyey. Madashan markii madaxweynaha baarlamaanka uu ka keenay mooshinka kalsooni kala noqoshada, ayuu caro uu qabo baarlamaanka u qabo kala dul dhacay, sidaasaa loo sameeyey. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, wax shuruuca waa baarlamaan, waxa la samaynayo waa inay shuruuci wataan. Qaraar baa lagu gaaray, war maaha, meel ay ku dhammaatana male. Haddeertaan ma dhigi karo waa dhamaat. Baarlamaankii isagoo dhammaaday oo la dhaariyey bay weli shirayaan, maalinkaas khadka teleefonka ku shirna maqlaysa. Waxaa weeye, madashii weli way nooshahay. Waxaa loo sameeyey oo madaxdii hore ay keeneen, ay caadaysteen, weli baarlamaanka kii hore u malaynayaan oo colaad bay u qabeen. Marka waxaan leenahay baarlamaankan waa cusub yahay, ha lagu soo wareejiyo awooddiisa. Sidaas awgeed madashii, siduu sheegay wasiirkuna, madal sharci kuma dhisnayn, laakiin madaxdeennii waaye, madaxdeennii gobollada ayay yihiin, laakiin wax sharciya oo ay ku fadhiyin marnaba ma jirin.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Hal su'aal, hal arrin aan rabaa inaan sheego. Horta midda koowaad, telefishinka Somali Cable waa telefishin dhexdhexaad. Cid uu maantay intiina waa kala fikrad duwan tihiin. Waxaa la idiin ballamiyey oo la idiin keenay waa in aad su'aalo dadku ay ka faa'iidaysanayaan inaad weydiisaan oo barnaamijka yaa mudan. Aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada qaaliga ah ee caawo sida sharafta leh uu macnaha barnaamijka uga qayb qaatay. Waxaan siinayaa 30 30 second oo su'aal ah, 30 30 second ayaan siinaya. Waxay tahay xildhibaan, macnaha adaan 30 second ku siinayaa, waa inaad iga jawaabtaa keliya. Waxa ay tahay, dadkan waa u jeedaa, dareen bay wataan, kulli shacbiga Soomaaliya dareen bay wataan. Macnaha dareenka shacabka sideed uga turjumaysaa? Haddiise berrita hogaamiye aanay rabin aada la timaadase, inaad mas'uuliyaddii ka timaada aada qaadaysid, ma la socotaa?
Horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saaranaynaa. Talada Ilaahay agtiisa ay jirtaa. Waxaa muhiim ah In wixii noo soo baxo oo Ilaahay subxaanahu watacaala xilka Ilaahaa bixiyo, Ilaahana qaato. Qofkuu Ilaahay u nasiibo oo qaato, hadduu xumaado iyo hadduu samaado, horta marka ugu horreyso sharci aan kula xisaabtanana waa leenahay oo waan la xisaabtamayna. Haddaad doontid waxanta Daahir Jeeso waa mooshinno badnaay, waa idinka tuurayna. Haddii fiicnaadana waa la shaqaynaya, laakiin mid aan isku dayno inaan qofka aan soo saarano, aan la shaqayno, aan barano.
Waad mahadsan tahay. Haye, 30 second.
Waxaan kusoo gabagabeynaya aniga Cali Cizzat Begovic, ninka la yidhaahdo, madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, dalka Bosnia Herseg, kelimadu yidhi: "Laa taqtul lbucuud wainamaa jafif ilmustaqacaat." Kaneecada ha dilin, laakiin biyo fariisiga adag. Marka intaas kusoo gabagabay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, 30 second.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee runtii aada u murugeysan ee ka welwelsan qofka la dooran doono inay ku qancaan in xildhibaanadu ay go'aan wanaagsan gaari doonaan, inay soo saari doonaan qof mas'uula oo muxuu ahaa hanta yacni waddankan una horseedo.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Yaxye, 30 second.
Bismi illah. Ilahay waxaan ka baryaynaa 329-ka xildhibaan ee labada gole in Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Sidoo kalena waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed war iyo isqoonsi iyo dhaliilo tiro badan uma baahna, waxay u baahan yihiin waxqabad. Waa in insha Allah dadka Soomaaliyeed isku duubmaan, dowlad ayagu ay leeyihiin oo madax bannaan oo dadka wax tari kartana ay ka fikiraan.
Aad baad U mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan aada uga mahad celinayaa Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Fiqi, Xildhibaan Goodax iyo weliba Doctor Yaxye oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waa haddaan dadka qaarkiis aadna aysan helin microfonkana, waadan kaga cudurdaaranaynaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud iyo hoteelka Jasiira oo caawa noo saamaxay inaan barnaamijkan aanu qabanno. Tan iyo kulanti dambe, waxaan u mahad celinayaa Faarax UK, Saalax Haashim iyo Caylaawe iyo farsamayaqaan Cabdisamed iyo Maxamed Yar oo London jooga. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.